Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii la magac baxay Tala Wadaag. Barnaamijkaasoo run ahaantii ah barnaamij ay ugu talagashay Somali Channel ummadda Soomaaliyeed inay ku wadaagaan talada, mar kastana mataqaanaa waxa ku fiican ee mawduuca laga hadlaya ah inay macnaha ka dhiibtaan dadweynuhu aragtidooda iyo mataqaanaa martida sharafta leh ee markaa stuudiyaha nala joogta. Maanta runtii mawduuca aan ka hadlayno, sidaan ognahay, ummaddeena Soomaaliyeed waa ummad degta Geeska Africa, laakiin waxay si gaara u leedahay dowlad gaar u ah oo Geeska Africa ku taalla oo lagu magacaabo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Dowladdaas muddadii ugu dambeysay hadda 22dii sano ahayd waxay ahayd dowlad burburtay oo mu-asaadkeedii maamul iyo midii ciidan iyo midii amni ay baaba-een. Waxaadna moodaa mataqaanaa in burburkaas ay ummadda Soomaliya oo dhan ay og tahay. Taa macnaheedu ma aha in filinka Soomaalida oo dhan uu yahay mid burbura. Waxaa jira gobollo Soomaali ah oo maamul leh oo nidaam leh oo intaa mataqaanaa hadda lasoo dhaafay mataqaanaa wax fiican oo badan qabsaday. Laakiin waxaan oga jeednaa caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo nidaamka Soomaalida oo ahaa markazi ayaa waxay ahayd 20kii sane lasoo dhaafay burbur. Marka waxaad moodaa in hadda ay muuqato yadadiil, yadadiishaas oo ah in 22 sano kadib markii ugu horreysay baarlamaan Soomaaliyeed lagu doortay caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaad moodaa in ay tahay markii ugu horreysay oo madaxweyne Soomaaliyeed lagu dooranayo caasimadii Muqdisho. Waxaad moodaa oo kale inay tahay markii ugu horreysay ee la yidhi waxaa laga baxayaa nidaam kumeel gaara, waxaa loo baxayaa dowlad rasmi ah oo adduunku markaa uu si rasmi ah ula tacaamulo. Marka waxyaalahaasoo dhan oo mataqaana waxaa soo baxaya yadadiisha iyo wanaagga. Marka sidaa daraaddeed maanta mowduuceena Tala Wadaag waxaan kaga hadli doonaa maxay tahay dowladda ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed in ay ka saarto dhibaatooyinka haysta ummadda Soomaaliyeed. Midaas ayaan kaga hadli doonaa. Waxaana maanta barnaamijkeena insha Allah studio Somali Channel nala jooga ee magaalada London oo nagala qeybgalaya aqoon-yahano Soomaaliyeed oo mataqaanaa uu ka mid yahay Sheekh Cali Cabdiqaadir Ciise oo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kasoo baxay kuliyaddii macalimiinta ee Muqdisho, macalinna kasoo noqday Soomaaliya sanadkii markuu ahaa 1984-tii, isagoo macalin kasoo noqday dugsiga badda ee Barawo, haddana ah macalin bara ah oo ka dhiga iskuul ku yaala wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, ayaa nagala qeybgeli doona, ahna qof kamida communitiga Soomaaliyeed hogaamiyaalkooda ama kuwa ugu firfircoon ee arrimaha bulshada ka shaqeeya. Waxaa kaloo nagala qeybgelaya oo isna studio nala jooga Doctor Yuusuf Ismaaciil Bulaale oo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kusoo qaatay waxbarashadiisii jaamacadeed iyo midii macnaha masterka wadanka Malaysia, doctoradiisana ku qaatay wadankan Ingiriiska, haddana macalinka ah ama baraka ah iskuulle ku yaala wadankan Ingiriiska ama kuleejyada wadankan Ingiriiska qaar ka mid a, gaar ahaan magaalada Birmingham. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada stuudiyaha Somali Channel marka hore martidan qiimaha badan. Waxaa kaloo aan kusoo dhaweyneynaa barnaamijkeena Talwadaag daawadayaasha qiimaha badan ee Somali Channel inay ka dhiibtaan aragtidooda iyo talooyinkooda sidii mataqaanaa loo heli lahaa dowlad taya leh oo ummaddan ka saarta dhibaatada haysata, u saarta wanaag iyo horumar, sidii lagu heli lahaa inay talo iyo tusaale inay ka bixiyaan ayaan mataqaanaa iyadana kusoo dhaweyn doonaa insha Allah barnaamijka. Marka hore Sheekh Cali, sidee baa lagu heli karaa dowlad macnaha ummadda Soomaaliyeed ka badbaadisa, ama maxaa looga baahan yahay dowladdaas si ay ummadda u badbaadiso inay qaado tallaabo ah markay timaado?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan dhownahay walaal Moxamed. Waxaan salaameynaa runtii dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay nagala socdaan. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kadib barnaamijkan wanaagsan hay-addii soo diyaarisay ama channelka Somali Channel iyo bahdoodan u mahad celinaynaa runtii. Barnaamijka maanta ee ah dowladda loo baahan yahay Soomaaliya inay ka saarto dhibaatada, marka ugu horeyso waxaan odhan lahaa dowlad maxay tahay? Marka inaan fahamno dowladd waxa ay tahay oo afka qalaad lagu magacaabo state, oo Soomaalida 20-ka sano ugu dambeysana lagu magacaabayay dowlad Ma arkaysaa burburtay ama failed state noqotay oon waxba qabsan karin. Dowlad marka waxaa laga yaabaa dad badan inay ku qaldaan xukuumadda. Marka xukuumadda iyo dowladda way kala duwan yihiin, sida afka qalaad lagu yidhaahdo state ama iyo government, Carabigana dabcan macna xukuuma iyo ma arkaysaa dowla. Marka dowladda la rabo Soomaaliya inay ka saarto oo macnaheedu ay tahay dowlad, maxay tahay dowladd? Waxaa weeye waa networking, macnihii shabakad wax isku xirta. Waxay isku xireysaa mu'asasaadka waddanka ka jira, xukuumaddana ay ka mid tahay. Marka xukuumadda waa urur amaba body ka mid ah ama jismi ka mid ah dowladda. Marka dowladda ayaa weyn. Marka dowladda aan rabno waxaa weye runtii dhibaatada hadda Soomaaliya ku jirtana ka saarta, xal iyo nabadgelyo iyo horumar waarana noo keena. Waxaa weye dowlad mu'asasa ah. Taas macnaheeda marka insha Allah waxaan u geli doonaa si xog dheer ah markaan barnaamijka aada u galno. Waa inay tahay dowlad mu'asasaad ku dhisan. Macni madaxweynuhu waa mu'asasa, baarlamaanku waa mu'asasa, xukuumadda laftirkeeda waa mu'asasa, maxkamadda waa mu'asasa kala saar lahayd sharciga iyo wax walba. Marka mu'asasaadkaas in ay leedahay oo shuruuc kala ilaaliyana ay jirto. Marka dowladdaas ayaa waxay noqonaysaa insha Allah mid shaqadeeda gudato, aan sheegi doonno waxa laga rabo, waartana haddii Ilaah yidhaaho insha Allah.
Marka waxyaalaha laga rabo maxaa kamid oo isleedahay adoo bilaabay, inkastoo badanta wax laga rabo, laakiin maxaad tilmaami kartaa oo isleedahay waxaa laga rabaa inay awlawiyaadka waxa ugu horeeya ee laga raba inay qabato?
Dabcan waxaan isleeyahay inta aan lagu boodin camalka ay qabanayso, waxaa fiican marka laga hadlaayo waxa la yidhaahdo waaridda, wax waara oo jira, waxaa laga hadlaa waxa la yidhaahdo institution. Waa in ay noqotaa mu'asaso ku taagan usus iyo wax celinaya inay leedahay. Taas ayaa muhiima, maxaa yeele waxa ay qabanayso waa inay meel u celisaa oo ay leedahay tiirar adag. Saas oo kale maxaa ugu horeeya? Marka waxaa ugu horeeyo meesha ugu sareyso dowladda waxaa weeye baarlamaanka. Marka baarlamaanku in uu yahay mid yaqaana dowrkiisa. Muxuu yahay dowrkiisa? Waa inuu yaqaana. Sidaa daraaddeed waa in dastuurka ee ma arkaysaa lagu heshiiyey oo ah wax lagu heshiiyey oo lagu wada dhaqmaayo markii la ansixiyo hadhow haddii Ilaah yidhaahdo, hadda waa kumeel gaar, in ay yaqaanaan dadka parliamentariga ah. Waa inay khaasatan ay yaqaanaan shaqadooda iyo powerkooda. Sidaa daraaddeed in aanay isku dhac imaanin waa midda ugu horeyso. Baarlamaanka maadaama ay dhaarteen, marka tan runtii inaan dib u dhigtaan rabay, laakiin hadda waxaa waaye xasuusin wanaagsan. Dadka parliamentariga memberska ah, xubnaha baarlamaanka, maadaama ay Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaarteen, kitaab jaamaca gacanta ay saareen, waa inay xasuusnaadaan inay yihiin dad qaran ah oo aan beel ahayn. Beel ayaa keentay, ma inkiri karno, laakiin mar haddii ay dhaarteen, ay yidhaahdeen waxaasaan qabanaynaa, waxay noqdeen dad qaran ah. Waxaa looga fadhiyaa in ay si dad qaran ah u dhaqmaan. Marka waxa ugu horeeya waa baarlamaanka. Waxaa ku xigo dabcan speakerka baarlamaanka, oo alxamdulilah aan u habalayn runtii in Ilaahay u fududay inay doortaan qof u hadla baarlamaanka, ma arkaysa, oo profesorka ah. Markaana asna inuu yahay qof leh laba sifo, madaxweynahana waa sheegi doonaa labada sifo oo ah karti iyo aqoon iyo ikhlaas iyo daacadnimo. Waa labada sifo wax lagu doorto. Waa inuu markuu shaqeynayo uu ku doorto oo ku shaqeeyo inuu yahay qof wuxuu ku shaqeynayo yaqaana, daacadna ay ka tahay. Marka taas waxay ilaalinaysaa inuusan gafaf badan xagga aqoontaa gelin, khiyaano iyo daacad darana uusan la imaanin, maadaama asagana uu dhaartay. Kadib mu'asasada kale waxaa weeye madaxweynaha. Marka madaxweynaha asagana si guud dowrkiisa waxaa weeye dowr maamuus. Macnihii nasiib daro Soomaalida meel walba waxaa arkaysaa in shaksi iyo hal qof la leeyahay qofkaasa wax walba sameynaya. Qofkaas wax walba ma sameyn karo. Madaxweynaha sax waa mu'asaso, wuxuu u joogaa laakiin maamuus iyo inuu yahay qof leh aragti iyo vision keenayo, kaasoo uu usoo bandhigayo xukuumaddiisa oo ra-iisul wasaaraha iyo ma arkaysaa iyo saasoo kale, ayagana ay fulin doonaan. Marka inahaasaa kulley ugu horeeyo, wixii detailsna waa geli doonaa.
Aad baa umahadsan tahay. Haddaan usoo laabno Doctor Yuusuf, shaksiyadaas oo mataqaanaa masalan mu'asasada hogaaminaysa saameyn xoog le ayay ku leedahay. Oo mu'asasa waa sax, baarlamaanku waa mu'asaso, laakiin qofku madaxda u ah saameyn buu ku leeyahay wadada barnaamijka iyo isugu socdo. Madaxweynuhu waa madax ri'aasada ama madaxtooyadu waa mu'asaso, laakiin madaxweynuhu Waa qofka koowaad ee saameynta ku leh. Marka qofka noocaas ah ee ama mu'asasada hogaaminaya, ha noqoto mu'asasada baarlamaanka, ha noqoto tan ri'aasada, ha noqoto xukuumadda, ha noqoto maxkamadda, qofkaas qof noocee ah laga rabaa inuu noqdo ama qaabkee buu ku noqon karaa qof camalkiisa ku guuleysta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa hawl culus. Macnaha walaalka Cali arrimuhu soo sheegay oo ahayd maasooyinkan la rabo inay macnaha tiir u noqdaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Marka ha noqdo baarlamaan dadka ku jira ee dooranaya macnaha berrito insha Allah madaxweynaha, ha noqdo madaxweynaha laftigiisa, ha noqdo kuu dooran doono, runtii sifooyin badan baa looga baahan yahay. Aniga haddii la weydiiyo maxay sifadaas macnaha tahay, ama qofka maxaa lagu dooranaya, ama qofka dhibaatada wax qayb ka qaadanaya waa kee, ani waxaan warransi lahaa aqoonta. Qofka inuu yahay aqoon leeyahay, aqoonta ha noqoto mid diiniya, mid maadiya, laakiin aqoontan ka hadlayana ma aha in ama iskuul laga soo baxay ama jaamacad laga soo baxay. Waa aqoon oo qofkan wax ku fahmi karo, nolosha jirta ku fahmi karo, nololaha adduunka ku fahmi karo. Waa aqoon wax ku akhrin karo, waa aqoon wax ku dabaqi karo, wax ku macnaha qaban karo. Laakiin aqoon uun laska soo qaatay lasoo xidhay oon waxna akhrinayn, waxna fahmayn, waxna qaban karayn, macnaha aqoon mana aha. Aqoonta aan ka rabna waxa weeyaan ama qofka madaxweyne loo dooranayo ama barnaamijkaas loo dooranayo ama kuwa hadda maaragtay kale yani xilalka qabanaya macnaha aba, waa aqoon keenaysa macnaha inuu qofku intaa inuu wax akhrin karo, fahmi karo keliya maahee, inuu qofku xataa analysis uu samayn karo. Maxaa dhibaata nagala bixi karaa? Maxaa keeni karaa? Waxaan maxaa ka iman karaya? Waa aqoon u baahan in halabuur ay keento, oo macnaha qofku inuu wax abuuri karayo, inuu abuuro maaragtay wax bulshada maanta dhibaatada haysta macnaha waxay ka bixi lahaayeen, waa inay macnaha aqoonta. Marka aqoontaas macnaha heerarka kale leh macnaha waa ta ugu horeysa macnaha keenaysa macnaha in qof dadkaas ay lahaadaan macnaha. Laakiin qof yidhi anuu madaxweyne noqonaya ama barnaamij noqonaya ama baarlamaan noqonaya ama wasiir baan noqonaya, laakiin aan haysan macnaha aqoonta fahamka leh, wax xallin karta, wax taxliilin karta, wax abuuri karta, wax fahmi karta, wax akhrin karta, oo markaasaa laga yaabaa inuu baxo markaas sidee wax looga bixi karaa.
Marka adiga macnaha waxaad leedahay qofka mas-uuliyad qabanaya waa inuu aragti leeyahay oo mas-uuliyaddaas qaabku u wadi lahaa aragti la xidhiidha u horumarin lahaa inuu wato.
Inuu aragti Ha.
Hadduuna wadanin yani maaragtay ma
Waxay keenaysaa aqoontu waa macnaha waxay keenaysaa macnaha in wax badan uu macnaha khaldi karo macnaha. Marka laba shay baa ugu muhiimsan kole islaamka macnaha la qadiray waxa weeyaan, midna waa aqoontii, midna waa aaminnimadii ama cadaaladii. Marka qodobka labaadna haddii aan sii sheego waxa weeyaan qofka waa cadaalad ama qof aamin ah. Macnaha aqoontii keliya macnaha maaha, waa inuu raacdo qofkan inuu qof cadaalad macnaha iyo aamin yahay, oo qofkan uu macnaha wixii lagu ammaanaystay macnaha uu hayn karo. Qaran baa lagu ammaanaystay inuu qaranka macnaha wax u shaqeeyo macnaha. Taasna qofka maxaa ku keeni kara macnaha inuu aamin noqdo ama cadaalad noqdo macnaha? Waayo waxaa laga yaabaa annaga alxamdulillah muslimiin baan nahay, meel aan u noqonna macnaha, laakiin waddamada kalena aan muslimiin tahayn oo kale waxaad ka helaysaa dad badan oo macnaha hoggaanka haya ama cadaalad lagu xanto ama cadaalad wax ku macnaha wada ama nisba ma noqoto macnaha. Marka waxay qofku inay jirtaa wax ku kalifaya inuu aamin noqdo ama uu cadaalad sameeyo oo iga horeyso qof iimaanka. Qofka hadduu iimaan leeyahay, iimaanku wuxuu u diidayaa inuu cadaalad dar sameeyo, inuu dulmi sameeyo, inuu khiyaamo sameeyo, inuu musuqmaasuq sameeyo. Qofka iimaan ma laha, iimaanka ku yaraaday, si wax ka noqdeen. Waa inuu qofka macnaha uu leeyahay akhlaaq leeyahay. Marka ta annaga muslimiin ahaan aan leenahay waxa ugu horreeya inaga celin karaa cadaalad, yani waxyaabaha dulmiga, cadaaladda, musuqmaasuqa, iimaanka ugu horreeya. Kuwa kale waxaan la wadaagana marka dadka kale aan muslimiinta ahayn oo ah qofku inuu akhlaaq leeyahay oo og yahay waxaan waxiisa ahayn, ummad leedahay, dad la wadaagayaan, berrito la weydiin karayo. Waa inuu haddii iimaanka la weyn akhlaaq, waa inuu damiir leeyahay oo dareen leeyahay oo waxaan wax saron kara oo dadka waxaa ku sugan maarta wax yar baa adiga joogaysaa meeshane, ummaddaa kaloo dhan baahideeda meeday. Haddii taa la waayo, waxaa qofku inuu macnaha leeyahay xishood, inuu xishood macnaha uu leeyahay qofku, inuu sharaftiisa xataa ilaashado macnaha heerarkaasoo dhan macnaha inuu tawasa qofka haddii xishood aanu lahayn oo kaga xishoodo waxaan in ammaano tahay, inuu cadaalad sameeyo, inuu dulmi ka fogaado, mar wax kaloo qofka hadhay ma laha. Qofka macnaha inuu wax ka sugo inuu cadaalad sameeyo, inuu aamin noqdo, qofka haddii inta midna laga waayey oo ugu yartahay macnaha qofka xataa inuu xishoodo, Oo xadiiska rasuulku noo sheegay alayhi salatu macnaha ahaa, yani falam tastaxi fasnac ma shita, macnaha qofkaasi ها macnaha ama siduu yidhi macnaha rasuulka alayhi salatu wasalaam.
Masha Allah. إذا لم تستحي فاسمع.
Marka waxa weeyaan waxyaabaha aan isleeyahay runtii waa looga baahan yahay dadka qabanaya ama isu sharaxaya ama qofkii xataa raba inuu qof u sharaxo oo doorto oo berita macnaha kow ka tahay macnaha ah waa qof ammaanadaas macnaha aqoontaa leh, wax ku taxliin karo, ummadda ku heli karo, wax ku ummadda kale wax kula fahmi karo, sidoo kale macnaha leh qof caadil ah, aamin ah, ama leh iimaan leh, akhlaaq leh, diin leh, xishood leh, sharaftiisa ilaashanaya, sharafta ummadda ilaalinaya. Waa qodobka saddexaadna oo soo noqonaya haddii waqti aan hayo.
Insha Allah, aad baa umahadsantahay Sheekh Cali. Haddaan u laabto hadda, waxaad moodaa marxaladda hadda ay Soomaaliya marayso in hadda loo dhisayo muasasaadkii hadda oo dowladnimo si ay u noqoto dowlad lugaha ku istaagta. Marka hadda waxaa u dhisan muasasadii baarlamaanka, muasasooyin kalena way soo socdaan si loo dhisi lahaa. Adoo marka soo koobaya, maxaad is oran lahayd mataqaanaa waxaa muhiima in muasasaadka saa iyo saa loo dhiso oo talooyina ood ku dar lahayd?
Jazaak Allah khair. Waxaan isleeyahay waxaa jira marka mu'asasa la leeyahay oon aad aan usii adkeynayo, maxaa yeelay ashkhaasta beritoola way tegayaan. Wax badan ha joogaan hadday rabaan, 10 sano ha joogaan, 20 sano ha joogaan, way tegayaan. Laakiin insha Allah waxa haraya waxaa weeye wixii dhisnaa ee la qoray. Marka waxaa la yidhaahdaa ilaa afar waxyaalood ayaa mu'asasada ay u baahan tahay si ay u ahaato mid dhaxalgala, facaala, waartana. Tan ugu horeysa waxaa weeye inay jirto maamul hufan oo lagu maamulayo dhaqaalaha iyo dadka shaqaalaha la yidhaahdo civil servantska, dadka khidmaadka ijtimaaciga sameeyo, waxbarashada iyo dowladaha hoose iyo caafimaadka ka shaqeeyo iyo xukuumadda dadkeeda hoose, inay yihiin dad aqoon iyo hufnaan ku sifooba in la keeno, markaana ay jirto wax u diyaara u qoran oo meel yaalo. Waa tan ugu horeyso, si macnihii loo ilaaliyo in ay dhacaan khaladaad soo noqnoqday. Waa tan koowaad. Tan labaad waxaa weeye mas-uuliyad dareen in ay jirto oo ay jirto xisaabtan. Marka waa inay jirtaa wax la yidhaahdo process ama wax la marayo oo xisaabtan ahoo meel yaallo, oo qofkan shaqo uusan ku lahayn, laakiin sidii loola xisaabtami lahaa waa inuu jiraa procedure wax la yidhahdo. Ta saddexaad waxaa weeye stateka ama dowladda oo in ay leedahay wax la yidhaahdo legal framework, oo ah macnaheeda qawaaniin iyo shuruuc degsan oo ay maxkamadda ka baxsan xukuumadda iyo saasoo kale ay hirgelinayso, ay ku ilaalinayso shuruucda iyo qawaaniinta waddanka. Tan ugu dambeyso waa inay jirtaa macluumaad la wadaagi karo, oo macnihii dowladda shaqada ay qabanayso waa in dadka waxgaradka ah ay u leeyihiin wax la yidhahdo access, inay heli karaan intii looga baahdo, si ay laba sabab dartood. Tan koowaad, si ay u taxliiliyaan, ay analysis ugu sameeyaan shaqada, iyo in la horumariyo lagana niqaasho. Marka afartaas weeyaan macnihii in la manage gareeyo, la maamulo si hufan dhaqaalaha iyo dadka ka shaqeynayo, in ay jirto mas-uuliyad iyo xisaabtan, inay jirto qawaaniin meel loo raaca leh, iyo in macluumaadka ummadda ay arki karaan sida loo kala maamulayo si looga doodo loona taxliiliyo oo dadka waxgaradka uga qayb qaataan. Marka taas waxay sahlaysaa dowladdu inaan keligeed isku koobin ama xukuumadda yareed waddanka wixii lahaa. Macnihii tusaale ahaan Soomaaliya dhibaatooyinka waxa keenay laysma weydiin weligeed, laakiin waxyaalaha u waaweyn keena waxaa ka mid a dowlad walba inta badan waxay odhanaysay anigaa wax walba aqaan, anaa sameynaayo, ummadda waxba lama socoto. Sidaa daraaddeed waxaa la dareemay musuq maasuq iyo xusul maarata la isku riixayo. Qof walba ama qabiil walba wuxuu yidhi marka aniga waa inaan meesha iska arkaa, maxaa yeelay haddii kale layma siinayo xaqaygii. Waana sax. Waxaa la qalday marka runtii aan isleeyahay dowladda waxaan la yidhaahdo Soomaalida aad hadda uga hadlaan ee ah qaybsashada awoodda, macnihi power sharing. Waxaa moodaa in xoogaa lagu qaldamay oo ah waxa la qaybsanayo waxaa keenay waxaa laga yaabaa xaqdarro iyo musuq maasuq, waa dhinac waa ka sax, laakiin waxa la qaybsanayo waxaa weeye resourceka waddanka, macnihii waddanka
Khayraad.
Khayraadka hantidiisa.
khayraadkiisa waa in ummadda ay u siman tahay. Marka haddii marka qof walba ma dhihi lahayn waa inaa madaxweyne noqdaa, sababtoo wuxuu heli lahaa Khayraadka waxbuu ka heli lahaa, iskuuladii, shaqadii, fursadihii, ma arkaysa? Taasna waxaa keeni karta insha Allah oo runtii aan kula dardaarmaynaa fadhigeenan runtii ah risaalo aan u direyno baarlamaanka iyo dadka imanaya iyo ummadda Soomaaliyeedba in lagu dhego oo lagu gacan adeego in mu'asaso waarta ay noo jirto, khaasatan ciidamada. Aan ka hadli doona haddii Ilaah yidhaho, maxaa yeelay ciidamada waa wax lagu burburiyo. Waxaa tusaale noo ah kacdoonadii maanta ka dhacay caalamka. Tusaale cad waxaa noo ah Masar iyo Suuriya iyo Libiya. Maxaa yeelay ciidamada awood ayay lahaayeen kulligood. Qaarna ciidamadii wadankooda waa burburiyeen, qaarna waa ilaaliyeen. Maxay tahay marka? Waxaa waaye mu'asaso dhisan oo kala dambeyn iyo qawaaniin leh iyo mu'asaso nin keliya u taliyo. Marka waa inaan duruus qaadanaa haddii Ilaah yidhaaho oo aan ka fikirnaa hadda wax waara inaan dhisano.
Marka waxaad macnaha leedahay yani mu'asasada ciidanka la abuurayo waa in lagu dhiso wadannimo si ay u noqoto mu'asaso wadanka daacad u ah iyo jiritaankiisa ee aan shaksi ku xidhnayn.
Baaraka Allah Sax waay. Shaqadoodana yaqaano. Waa sax wey. Maxaa yeele shaksigaa beri uu tegi karaa.
Marka waa Insha Allah waa aad baa mahadsan tahay. Waxaan telefoonka fursadda siin doonaa mar dhow, daawadayaasha qeyb baa mar dhow siin doonaa, laakiin inta ka horeysa waxaan jeclahay inaan weydiiyo doctorka, Doctor Yusuf. Adiga haddii Doctor Yusuf maanta lagu doorto madaxweynaha Soomaaliya, xaaladuna aad ogtahay hadda meesha marayso, xageed ka bilaabi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan moodaya dee shaqadaas inuu Cali soo sheegay oo in la magacaabo prime minister ay meesha imanayso, laakiin magacaabidda waxa u horeeyaan isleeyahay macnaha runtii muhiim bay tahay waxa weeyaan in
Macnaha ma intaa prime minister magacwadaad seexanaysaa waajibka madaxweynuhu ma inuu baras
Waa soo wada macnaha waxa u horeeya ko waxa weeyaan aqoontii iyo cadaaladda sheegay waxay keenaysaa macnaha madaxweynuhu inuu doorto dad macnaha sifooyinkan soo sheegnay leh, dad aqoon leh oo ka saari kara macnaha meeshaas. Laakiin yaana noqon qofka la dooranayaa qof ama aan siyaasad wadaagno ama aan qabiil wadaagno ama aan deegaan wadaagno ama aan heshiis hoose galno macnaha, laakiin qof daacad ah, aamin ah, aqoon leh oo booskan u qalmina horta doorto waa shaqana isweysa macnaha. Talabaadna sidoo kalena dadka la taliyaasha aniga ee ah waa inay noqdaan dad iyagana aqoon leh, karti leh, hufnaan leh, haba ku jiraan kuwa aniga iga aqoon badan, iga karti badan, iga macnaha dadnimo fiican wayna ku jiraan. Laakiin waxaa khalad ah oo ceeb ah oo dadnimo xumo ah inaan keensado wax iga wada liita, iga wada hooseeya. Haddii aniga hadday fursaddu sida igu timi macnaha igu timi aniga oo madaxweyne ku noqdo macnaha uun inaan ummaddii dhammayd macnaha wax iga liita aan keeno, waxa weeyaan taas macnaha waxay tusisaa macnaha aniga inaan aqoontayda iyo garaadkii cadaaladii iyo dulmigii aan hadda la soo sheegay macnaha inaan ku jirin. Macnaha waxaan ugu horaan aan samayn lahaa waxa weeyaan dad inaan soo xusho aqoon leh, karti leh, dadaal leh, qarannimo leh, gobonnimo leh oo marxaladda maanta lagu jira meesha maaragtay ka saari lahaa. Waa qodobka koowaad macnaha. Ka labaadna waxa weeyaan haddaan kusoo darso soo noqdaa.
Ku darso fadlan.
Ka labaadna waxa weeyaan in aan macnaha sameeyo mission, fariin, yool, hadaf, shicaar, mooto laga baxa meesha. Ummadaha waxaa jiray ummado sidan oo kale burburaa jiray macnaha ama wuxuun bay kaga baxeen macnaha. Hadda waxaan tusaale soo qaataa macnaha waddanka Malaysia hal shicaar bay lahay. Nin baa Mahathir odhan jiray, wuxuu qabsaday waddanka macnaha runtii iyadoon wax shaqa ka jirin. Qofka jaamacaddu ka soo baxay shaqa ma hayaba, marka gurigu iska tegi jiray, iska cuni jiray, iska fadhi jiray. Laakiin hal buu macnaha runtii qayb ka qaatay macnaha. Wuxuu yidhi macnaha ereyga waxa ku dhaha Malaysia Boleh, macnaha Malaysia can do, Malaysia way samayn kartaa. Macnaa dadkii buu dirgeliyey. Marka way hadda loo abuuraa shicaar macnaha dadkii la gelin karo wadannimo ah, rajo abuuraya in loo geliyo. Sidoo kale haddaan tusaale kale soo qaadan oo kale macnaha waddanka Suudaan oo kale markii macnaha dhaqaale cunaqabateynta lagu soo rido macnaha yani shicaar bay keensadeen. Shicaarka waxaan jeclan ahaa naakul mima nazrac Ha, marka shicaarku macnaha wuxuu ahaa waxaan beerano baan cunana.
nasrac wanalbas mima nasnac.
Marka maadaama hadda macnaha ay dhibaato ka jirta Soomaaliya oo weliba dhibaatada ka jirta ka mid tahay macnaha hay'ado international macnaha ay dhibaato ku hayaan oo wadamada macnaha kale ay dhibaato ku hayaan oo annaga aan xataa dhibaato isku hayno, in la helo macnaha shicaar, mooto, mission, yool loo abuuro macnaha ummadda Soomaaliyeed oo hay'adahaasina ay og yihiin, prime ministerka og yahay, aniga aan ogahay, kuwa la qanacsan yihiin macnaha waa ta ku xigta macnaha oo keenaysa macnaha qarnimadii iyo sharafta ummadda Soomaaliya la soo celiyo.
Aad baa umahadsan tahay Doctor Yusuf. Insha Allah hadda waxaan fursad siinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta intuusan soo wicin inuu iska gaabiyo TV-ga.
Telefoonkan uu nagala socdo. Marka qofka ugu horreeya, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magaca?
Walaal, Axmed Cabdixakiin Axmed baa la yidhahdaa.
Axmed, xageed naga soo waysaa?
London.
Axmed, barnaamijka mala socotay?
Ha walaal, waa la socdaa. Waa dood ku saabsan dee cidda soo bixi karta iyo sida laga rajeynayo madaxweynaha mustaqbalka.
Mustaqbalka madaxweynaha. Marka maxaad is leedahay, walaal Axmedow, dowladda hadda Soomaaliya u dhalanaysa waxaa laga filayaa inay ummadda kaga saarto dhibka haysta?
Walaalo, horta anigu waxaan qabaa marka la eego maanta xaaladda waddanka ku jiro inaynu isweydiino madaxweyne noocee ah baynu u baahan nahay oo ay Soomaalidu taa isweydiiso. Innaga waxaynu u baahan nahay madaxweyne caadil ah oo dalkan waxaa burburiyey markii horena cadaalad darro, markii dambena iyo aqoon darro, labadaas oo isku darsantay ayaa waddankeena burburiyey. Marka anigu waxaan qabaa in maanta loo baahan yahay cadaalad first, second in loo baahan yahay madaxweyne yool higsanaya oo aqoon dheer leh oo khibrad leh oo waayo aragnimo leh oo Soomaalida jecel meel kastoo ay joogaan, ma garanaysaa? Marka raggan hadda badan oo isa soo sharaxay oo 25-ka ah, badankooda waxaad moodaaba inay dee isleeyihiin bal try garee nasiibkaaga, bal isku day inaad, ma garanaysaa, ay ku jirto xataa ay lafti qaarkood inay soo caanbaxaan oo keliya aysan laba imaanba.
Sideedaa umalaynaysaa Axmed, Axmedow, adoo raalli ah, sideed umalaynaysaa ana waqtigan?
Hadaf maxay ya aniga runtii horta afar musharax ayaan waa ku rajo.
Axmed, Axmedow, may maqlaysaa?
Si fiican.
Adigoo raalli ah, sidee baad isleedahay waa lagu heli karaa madaxweyne caadil ah oo taya leh? Tilmaan sida lagu heli karo adoon dad magacaabin, qofna ka hadlin.
Waxaa lagu heli karaa horta maanta ma jirto doorasho dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay foodgaraynayaan oo intay sanduuq tagaan codkooda ku ridayaan oo ay ku dooranayaan midka ayagu ay u arkaan inuu munaasib u yahay, laakiin baarlamaanka ayaa maanta mas'uul ka ah hawshaas. Runtii baarlamaanka waxaanu ka rajaynaynaa inuusan, ilaahayna ka baryaynaa inuusan noqon baarlamaankii hore oo kaleeto, inuusan noqon mid maasuq maasuq iyo gacmo gacmo iyo waxaas ay dhex galaan, inuu noqdo mid maanta ku shaqeeya hadaf qaran ku shaqeeya. Haddii taa la helo, waxaan qabaa ragga maanta meesha jooga soo sharaxay rag badan oo karti iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo sifooyinkaas wanaagsan qaa'id leadership yeelan kara ayaa ku jira. Marka hadday raggaasi ay doortaan, anigu waxaan qabaa inay meesha wanaagsan nagu hogaaminayaan. Laakiin waxaa cabsidii weli waxaa jirta ahayd cabsidii gacmo gacmaynta ahayd baa jirta, cabsidii musuq maasuq ahayd baa jirta, cabsidii maantaasna runtii waa wacyi jira oo baarlamaanka laftirkiisii waa baarlamaan lagu soo xulay qabaa'il, waa baarlamaan laftirkiisii aan dhaqaalo badan aan haysanin, waa baarlamaan aan guryo iyo gawaari iyo qaab nololeed oo dhisan aan haysan. Marka horta in la gacmo gacmeeyaayo waa wax meesha laga baqayo, qof kastoo Soomaaliyeed ka baqayo. Laakiin ilahi waxaanu ka rajeynaynaa inay noqdaan kuwii waaye aragnimo iyo intay ka faa'iidaystaan wixii hore oo dhacay wax wanaagsan lagu hogaami.
Axmed,
Aniga horta waxaan qabaa afar nin oo hadda iga raalli aho, waxaan rabaa inaan dad magacaabo.
aad ba
Waxaan dadka u magac dadka waxaan u magac
Axmed, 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 Axmedow, adigo Axmed adoo raalli ah, Axmed, ha Axmed, waan ka xumay, uu ka go'ay Axmed. Marka qofka xiga, insha Allah.
halo, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya walaal.
Ha Axmed, adigoo raalli ah oo ma taqaannaa aan dad magacaabin, maxaad is leedahay, adoo soo koobaya, laynka dad badan baa ku jira oon fursad siinaynaa, adoo soo koobaya, maxaad is leedahay qofkii hadda madaxweyne noqda ee ama ma taqaannaa hadda la doorto, wax ugu horreeya aad jeceshahay inuu ka bilaabo maxay tahay?
Waxaan jeclaan lahaa, Allah yadiika alcaafiya saaxib, ilahay khayr ha ku siiyo. Waa su'aal muhiima. Aniga horta waxaan rabaa madaxweynaha la doortaaye inuu maanta security ka wada dhawaajiyo. Waa sax, waa security la soo celiyay, laakiin sidii lagu soo celin lahaa in badan kamida kamay hadlin. Waxaan rabaa madaxweyne maanta waad ogtahay Taalibaan waxaa la dagaalamayay Maraykanka oo quwadda adduunka ugu weyn ah 10 sano iyo wax ka badan buu la dagaalamayay, weli xal iyo natiijo lagama gaarin. Hadda waxay rabaan Maraykanka oo raadinayaan inay wadahadal iyo negotiation la bilaabaan. Waxaan rabaa madaxweynaha la doortaay inuusan xalka oo keliya u arag xal military oo ciidan iyo xabad iyo dad Soomaaliya. Waxaan rabaa in dadka dagaalamaya ee Soomaaliyeed ee la maran habaabiyey ee xarakooyinkan ah waa dad Soomaaliyeed, in yar oo ka mid ah hadday yihiin dad ajanabi ah waa laga yaabaa oo leaderka ka mid ah inay kuwaasi ama naga baxaan ama gacan loola tago meeshooda lagu tago waa waajib. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee kaleeto ee maanta dagaalamaya inuusan reer galbeed ninkaasi uusan taladooda la ogyahay iyagii intaa dagaalamayayba.
Aad baa umahadsan tahay, waa la fahmay, waan fahnay, waa in wadahadal uu ka bilaabay musaalaxo.
Waa arrin fiican weeyaan. Marka insha Allah waxaan fursad siinaynaa qof kale, qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Qofka xiga ayaan fursad siinaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha walaal, magaca?
Fartuun Mukhtaar.
Magaca walaal, adoo raalli ku celi. TV-ga iska gaabi adigoo raalli ah.
Fartuun Mukhtaar, Nairobi ka hadlaa.
TV-ga iska gaabi adoo raalli ah. Marka magacaada sheeg iyo meesha kasoo hadlayso.
Okay, waa iska gaabiye. Fartuun Mukhtaar, Nairobi ka hadlayso.
Haye, maxaa barnaamijka la socotay? Uu ka go'ay gabadhaas, waan ka xunay insha Allah. Qofka xiga insha Allah. Ha, asalaamu calaykum. Asalaamu intaan, asalaamu calaykum. Okay, insha Allah waan u noqon doonaa dadka insha Allahu. Intaanan dadka u noqonin waxaan usoo laab. Ha, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ha,
Walma
qofkaas waa. Asalaamu calaykum. Somali Journal wey, xageed kasoo? Asalaamu calaykum.
Walaal, waxaan rabaa Somaliland baan jooga walaal.
Haye, xaggee magaalada joogtaa Somaliland?
Boorama jooga walaal.
Boor, magacaada sheeg.
Abubakar Sheekh walaal, waa qaran Abubakar Sheekh Maxamuud Cabdi.
Abubakar, barnaamijka ma la socotay?
Haddaba dumar waan la socday, waxaan rabaa inaan ka dhiibto.
Haye, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa kolley walaal, waxa muhiim ah marka la eego xasaasiyadda ama halka uu marayo wadanka Soomaaliya, waxaa laga rabaa inuu noqdo madaxweynaha la rabo in loo doorto inuu marka horeyso xagga ammaanka iyo dadka noloshoodii siday usoo noqon lahayd inuu xoogga saaro. Labada qodob oo labada ugu muhiimsan, inuu walaaleeyo beelahan waraaboobay ee isnacay, inuu kalgacayl kusoo celiyo, inuu ku dadaalo sidii loo tirtiri lahaa qabilaadka, musuq maasuqa, waxyaalaha Soomaali u haray. Waana inoo muuqataa kolley, carabka ku dhufan mayno, waa hebel oran mayno, laakiin 25-kii musharax marka khudbadooda dib loogu noqdo, inkastoo ninkii hortay ka diideen inuu magaca ku dhufto, haddana waxay nala wajahaan ama inagayna saaran inaan baarlamaanka farta ugu fiirno.
Baarlamaanka, fiiri, Abukarow.
Ha.
Baarlamaanku 25-ka nin codkooda way dhegeysteen.
Haye.
Waana dad Soomaaliyeed oo waxgarada oo garanaya waxa xun iyo waxa fiican.
Ha.
Marka iyaga u daa damiirkooda iyo dareenkooda u daa, laakiin kula tali un wixii caameed kula talinaysa inay mataqaanaa markasta wanaag ku dadaalaan.
Waayahay.
Waxba qof u tilmaamay, nin kastaba qof buu wataa, moogtahay, macnaha hebel hebel nin ma dhamaanayso.
Horta waan gartay, wax ka wanaagsan maanta ma jirto in nin kasta oo Soomaaliya laga helo soomaalinimadii oo wadanimadii laga helo oo daljacaylkii laga helo oo ummadiisa inuu utudo laga helo. Laakiin saluugay nagu dhashay ee tan keenayaa ah, baryaha dambe waxaa Soomaali ku caan noqotay waxa la yidhaahdo qabiil, waxa la yidhaahdo musuq maasuq, waxa la yidhaahdo ani maxaa iga galay, oo qofku uu dantiisa uu ka doorbido tii bulshada kale ama ummadda idil ka saarnayd, oo isagu waxa uu jeebkiisa ku dhacaya uu ka hormariyo. Sidaa awgeed ayaa keenaysa walaal macnaa inaan nidhaahno horta maanta awood ma laha macnaa shacabku alxamdu oo iyagu codkooga way ku cilbixi lahaayeen.
Aad baa umahadsan tahay.
Laakiin intaas
Aad baa umahadsan tahay.
Mudan walaalo.
Aad baa umahadsan tahay talooyinkaada qiimaha badan eed soo jeedisay, waad ku mahadsan tahay insha Allah. Waxaan siinaynaa qofkii saddexaad isagana mataqaanaa oo ra'yiga kadib baan maarata insha Allah. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam.
Magaca walaalay?
Magacayga waa waxaa la Roodaa.
Haye Rood, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Haye, maxaad barnaamijka ma la socotay?
Haa walaal, barnaamijkan la socdaa.
Maxaad ku beerin lahayd ood is leedahay maanta mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed Dowladda u dhalanaysa waxaa looga baahan yahay si ay dhibaatada uga saarto inay samayso.
Walaal, waxaan doonayaa anigu oo keliya oon baarlamaanka u sheegaya madaxweyne Sheekh Shariif oo keliya, walaal, in baarlamaanku soo doortaan baan doonayaa, waayo waa ninka keliya wadanka imika dhisay, nabadgelyada soo celiyey.
Waa Aragtidaada wey walaal. Marka mataqaanaa waxaa weeyaan waa qof kastana aragti buu leeyahay, laakiin waxaan rabnaa inaad ka hadasho hogaanka loo baahay tilmaantiisa, inaad ka hadasho intaa shaksi ka hadlayd. Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Helo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Ha walaal.
Walaal, waa Cabdirasaaq Aadan Cali oo kaasoo wacaya wadanka Uganda oo baranaya caafimaad, kuliyadda caafimaadka ka baranaya meesha.
Haya, Ha Cabdirasaaq, haye, ku barnaamijka kula socotay?
Aad iyo aad aan ula socda, walaal.
Ha, maxaad is leedahay Cabdirasaaqow, dowladda hadda Soomaaliya u dhalanaysa way kaga saari kartaa ummadda dhibaatada haysateed ogtahay?
Niyahow, waxaan dhibka ay ugu saari kartaa haddii ay doortaan baarlamaanka oo wanaagsan hadda noo joogo, dhalinyarta u badan oo dadka wax bartay u badan, in ay noo doortaan nin madax oo naga bixin kara dhibkala ku jirno. Aniga maanta waxaan sameynayaa general surgeon aan sameynayaa, baasaboorkan wato waa Soomaali. Markaan shaqo raadsada qiimo mali. Nin qiimo noo yeelo haddaan nahnay arday, haddaan nahnay dad wadamada ku nool, nin qiimo noo yeelo oo naga baxsha dhibka aan ku jirno inay noo doortaan. Dadkii hore oo hogaanka haayey waan naqaanaa qaabkay ku shaqeeyaan wax kulli. Kuwaasna waxaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay adigaa tiri ituuga waa nin dhow dhahda, anta qulta xaquluka alxaq inii qariibun ujiibu dacwata daaci. Ilaahay kuwaas noguma soo celsho. Meeshayna dhigan waa ognahay, waxayna marshin waan ognahay. Ilaahay kuwaas noguma celsho.
Fiiri
Ilaahay wadankan waa ujeeda, waa addoomahaadi.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq.
Haa.
Maqal, adoon qof habaarin.
Halo.
Halo, may maqlaysa Cabdirasaaq?
Amo.
Adigoo qofna aan habaarin, qofna aan mataqaanaa aan wax ka sheegin, maxaad is leedahay sifaadka ama tilmaamaha looga baahan yahay hogaamiyaha iman doona ee adigu aad is leedahay waddu ka saari karaa? Tilmaamihiisu maxay yihiin, adoon qofna magacaabin, qofna sheegin?
Waa mahadsanta. Tilmaamihiis waxaa waaye inuusan qabyaalad laga dhex arkin, ay Soomaali dhammaan iska dhex aragto, muraayad Soomaali noqoto, nin aqoon-yahan ah oo qabyaalad ku shaqaynin oo la yaqaano hadduu meel kasoo shaqayn kardii kalo, dadkii uusan maaragtay uusan qabiil iyo waxaas uu ku shaqaynin oo Soomaali weyn u shaqayn doono, nin ah oon qabyaalad lahayn oo aqoon leh baa anaga nagu filan. Haddaan ninkaas halno waa naga samata bixin karaa, laakiin nin gadaal u galayo, qabiil hebel u galayo, anaga dhib lay nagu tahay. Ilaahay waxaan leenahay mid qabyaalad aanan aqoonin, aqoon leh oo dhibka aan naga bixiyo, Ilaahay oo noo door aan leenahay, insha Allah.
Aad ba umahadsan tahay Cabdirasaaq, insha Allah aad ba umahadsan tahay. Hadda waxaan usoo laabanaya marka hore Sheekh Cali, dadkina soo wacay afkaartoodii maxaa kaaga bildhamay kala
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dabcan dadka horta waxay u baahi qabaan oo annagana aan rajaynayna insha Allah in codkeena la siin doono si aan u doorano ciddaan rabno. Marka taas runtii waa wax jira oo aan la inkiri karin, laakiin hadda waxaan saarannahay doon kale oo ah in beelihii ay soo xuleen baarlamaankan uu dooranayo. Marka waxa hadda jooga inaan runtii ku soconno. Marka dabcan hadda intiina soo wacday iyo dadka aan la sheekeysanay, waxaad dareemaysaa runtii inay rajo jirto, waana Ilaahay mahadiis. Maxaa yeelay macnihii ya'siga qofka muslimka ah ka mid ma ah dabeecadiisa. Ma arkaysaa, waana Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu naga nahiyey, ma aragtay. Marka Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam waatuu ilmihiisa markuu la hadlayay Nabiyullaahi Yuusuf markuu lumay uu lahaa: "Walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqowmu alkaafiruun." Marka ya'siga looma baahna. Marka rajada runtii way fiican tahay, waan yididiilo Soomaalida ku jirto, waana ka dareemana dadkii soo hadlay iyo dadka aan runtii aan maadaama fadhiyada aada looga hadlo waxa socda oo britoole iyo waxa ka dambeeyaba la sugayo. Waxaan munaasabadan runtii odhan lahaa, maadaama muasasaadka iyo dowladda laga hadlayay, waxaa aada looga hadlaa waayadii ugu dambeeyey dowlad islaam ah ama xukuumad islaam ah. Marka waxaan rabay inaan sifooyin yar aan runtii muasasada islaamiga ah aan wax yar ka sheego, taasoo ah
Waa midda aad ka rabta miya in Soomaalidu ay helaan?
Inay Soomaalida ay helaan, maadaama muslimiin aan nahay. Dowladda islaamka ah maxay tahay? Marka maaragtay ayadana muasaso wey dabcan. Waxaa marka lagu qeexaa sidan: dowladda islaam markay tahay waxaa weeye awalan in xubnaheeda ay yihiin dad muslimiin ah. Shardiga labaad, xubnahaas waa inay gudanayaan waajibaadka waxa ugu yar ee islaamka shareecadiisa ah. Tan saddexaad, In aanay la soo baxaynin macaasi iyo waxyaalo fuxshi ah bannaanka ama aan lagu aqoonin. Tan afraad, in ay shareecada islaamka dabaqayso una hilinayso. Marka ugu horeyso xukuumaddaas ama dowladdaas waa dowlad islaami ah. Kadib waxaa laga rabaa sifadeeda maxay tahay? Waa ashkhaastii middaas moogta inay muslimiin yihiin, waajibaadkooda gudanayaan, aanay macaasi la soo baxaynin, bannaanka la imanaynin, shareecadana ay u helan yihiin inay fuliyaan. Xukuumadda marka ama dowladda la rabo sifadooda maxay tahay? Sifadeeda waxaa weeye midda ugu horeyso in ay dareemeyso mas-uuliyad, alshucuur bilmas-uuliya, inay mas-uuliyad dareemeyso. Tan labaad waxaa weeye dadka raaciyada ah oo shacabka inay u tureyso oo u naxariisanayso oo aanay burburinaynin. Tan kale waxaa weeye in ay cadaalad dhexdooda dhigayso. Tan kale waxaa weeye in ay ilaalinayso mumtalikaadka maaragtay waxyaalaha ummadda ay leedahay oo caamka ah inay ilaalinayso. Tan kale waxaa weeye noqdada kale in ay ka caagan tahay, ay ka reeban tahay in ay ku takrifasho oo ay isticmaasho maalka caamka ah, in aanay ku talax tegin oo ay qalad u isticmaalin. Sifooyinkeeda kuwaas wey. Waajibaad ayaa haddana laga rabaa. Soo usoo laabtaa.
Waajibaadku marka adoo koobaya macnaha.
Yani waajibaadka laga rabo waxaa weeye in ay tacliinta faafiso, inay sixada caamka ah ay hagaajiso, in ay iqtisaadi ku sameyso, ay ilaaliso economic maalka, in ay horumariso khayraadka oo ay soo saarto, inay ilaaliso nabadgelyada gudaha iyo xuduudaba. Waa waajibaadka laga rabo. Waajibaadkeeda markay gudato waxay yeelanaysaa xuquuq. Waxay xuquuq ku yeelanaysaa shacabka annaga ah. Maxay nagu yeelanaysaa? Inaan siino walaheena, alwalaa, inaan dowladdaas siino, inaan u heelino oo aan ku bixino maalkeenna iyo maskaxdeenna saan u ilaalin lahayn dowladdaas. Iyo tan saddexaad oo ah in aan ka ilaalino burbur, una shaqeyno wadan ahaan, yani wadanka dowladda uma shaqeynan, laakiin ka muwaadin ahaan inaan wadanka u shaqeyno si aan ugu kaalmeyno dowladdaas shaqada ee
Canshuurta iyo aad bixisa, yani taksiga iyo
Waa sax weeyaan, waa sax weeyaan. Haddii ay kasoo bixi weydo marka shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in ay u naseexayaan dowladdaas. Haddii ay diido in ay ku qayliyaan oo ka hortagaan. Haddii ay diido markaa laguma adeecayo.
Macnaha nidaamkaasay bedelayaan iyagoo muasasaadka ilaalinaya.
ayagoo Ilaalinaya muasasaadkii oo aan burburinayn.
Burburin nidaamkii
Marka arrintaas dabcan aniga ma aan keenin, waxaa loogu laabanayaa Imaam Xasan Albana raxmatullahi caleyh markuu ka hadlayo wax la yidhaahdo islaax alxukuuma ayuu qodobadaas oo tafaasiil ah kaga hadlaya raxmatullahi.
Insha Allah. Aad baa umahadsantahay. Haddaan usoo laabto Doctor Yusuf, adoo xaq u leh inaad dadkii aragtidoodii aad tacliiqiso, waxaan macnaha aan kugu dari lahaa su-aal ah. Hadda 52 sano kadib xornimadii Soomaaliya yaa maanta waxaa laga hadlayaa in laga baxo kumeel gaadh oo loo baxo dowladnimo. Marka waa marxalo dheer oo 52 sano waqti dheer weeyaan oo ummaddu ay soo marto taariikhdeeda. Marka sidee baa is odhan kartaa hadda marxaladdan bilaabanaysa way uga duwananaysaa marxaladii xornimadii markii la gelayay wixii oo mataqaanaa waxay u noqon kartaa in dadku ay
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa jireen ummadaha sidan oo kale macnaha burburay. Waa jireen macnaha waqti xorriyadda laftigeeda macnaha ummado badan baa soo kacay, qaar halkii macnaha ayay fadhiisteen, qaarna macnaha maanta waxay ku jiraan ummadaha horumaray. Ana waxaan lahaa waxyaabaha kolley waxna waa wax hadda hal sana 2 sana lagu samayn karo, waxna waa wax hadda la bilaabi karo laakiin dheeraan karo macnaha. Aniga waxa ila xiisa badan macnaha in ay noqotay waxa kow ay xukuumaddani macnaha laga rabo macnaha inay bilowdo, yaana iyadoo dhammaystirin, inay keento dhaqan wanaagsan. Marka dhaqankan wanaagsan waa ka ilaashanaya macnaha dalkiisa ilaashanaya, wadanima ku jirto, dadnima ku jirto, inuu qofku inuu shaqaysto, inuu macnaha qofku nidaam, yani inuu qofku nidaamka ilaaliyo, nidaamka raaco, qofku inuu waxbarasho, xays iyo musuq maasuq macnaha meesha ku jira macnaha. Marka dhaqanka noocaasa waa ka hadhow macnaha keenaya in macnaha qofkii maaragtay uu wax badan oo ama horumar u keeno. Laakiin hadda waxa weeyaan yani dhaqanka haddaan haysan waxa weeyaan waxaa lagu tiirsan yahay waa ama kii qofkii ma shaqaysto, wuxuu ku tiirsan yahay kii wasiirka ahaa, kii madaxweyne ahaa, kii prime ministerka ahaa, kii shaqaynayey ama kii qaaday. Marka intaan ay jirto macnaha ku tiirsanaantaas maaragtay iyo yani oo aanay jirin meesha Qof walba inuu macnaha dhaqaaqo oo uu la yimaado macnaha kartidiisii, waxqabadkiisii, maskaxdiisii, horumarintiisii, fikirkiisii, macnaha waxay soo dhaweynaysaa macnaha ina marka kana dhaqanka oo la bedela wax hadda macnaha la bilaabay noqonaysa, laakiin kolley waa wax macnaha ummadaha kala reebay macnaha. Marka dhaqanka iyo qiyamka aan haysano baa keeni kara macnaha horumar inaan gaadhno waara ah.
Marka doctor, adoo arrintaas macnaha sii wato, haddii aan ugu laabano ummadda Soomaaliyeed gadaal, waxaan arkaynaa waxyaalo wanaagsan oo aada u qiimo badan oo ummaddu ay lahayd oo hadda dhimatay. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadno oo kale, dadka Soomaalidu dad isjecel buu ahaa oo mataqaanaa isu hiiliya, lidaraja aan ognahay markii macnaha ay qaateen Somaliland xornimada 60kii, koonfur ka hor inay xornimadii ay qaateen la sugeen koonfur xornimadeeda, oo markii koonfur qaatay ay la yimaadeen iyagoo oo soomaalinimo jacayl iyo wanaag ah oo isku darmadeen oo jacaylku halkaa u gaadhay. Haddana ay gaadhay Soomaalidii kale maqneed inay u dhintaan, oo nin qof Soomaali ah oo aaban aragba dadka aan aqoonin inuu u dhinto dadkaasay mataqaana ay u xoroobi lahayn. Maantana waxaa arkaysaa inay dadkii kala cararayaan. Marka sideed odhan kartaa way ku soo noqon kartaa mustaqbalka dhow Soomaalidu inay gaadho marxalo ah iyagu ay yihiin dad quumiyad oo isjecel oo walaalo ah oo mataqaanaa wixii ka halaabayna hagaajiya, wixii u hagaagsanana sii xoojiya?
Bismillah, waxay la tahay taas horta ilaa haddana shacbiga Soomaaliya macnaha waa isjecel yahay. Waxa macnaha nacaybka keenaya waa nimanka siyaasiyiinta ah, laakiin hadda jacaylka waxaan uga dan leeyahay macnaha waa la kala guursadaa, ganacsiga waa wada samaystaa, waa la isu safraa, waa la wada socdaa, waa la wada degaa, waxbaa la wada cunaa, yani waxa la kala erayo macnaha ma jirto. Waxyaaba yaroo dagaal yar waa iska jirjiraan, laakiin intaas dhan wadaagnaa. Macnaha intaas waxaa ku saabsan shacbiga Soomaaliya weliba sidooda yihiin, laakiin niman siyaasiyiin ah oo aan shacbigooda ama qabiilkooda ama degaankooda ama gobolkooda aan naxayn, dadna kala ahayn, dowlad dadna kala ahayn, yani dadnimo dad kala ahayn macnaha baa keenaysa macnaha in aragtidii shacbiga iyo doonistii shacbiga macnaha inay macnaha si kale u adeegsadaan macnaha. Marka waxay odhan lahaa waxyaabaha keenaya waxa macnaha koo waxaa ka mid macnaha inay shacbiga ku baraarugaan macnaha in dadka aan himiladoodii iyo aragtidoodii iyo doonistooda macnaha aanan u macnaha u soconin ama maaragtay aan ku hogaamin macnaha inay macnaha bal uun sidii loo wanaajin lahaa, sidii loodhan lahaa wax loo sixi lahaa, sidii maaragtay loola dhaqmi lahaa in meesha timaado macnaha. Waa talabaade, nimanka kale macnaha madaxda iyagana ah inay macnaha hoos soo degaan, in la wada hadlo, runta macnaha loo isugu yimaado oo la dhaho: war maxaa danoo ah? 20 sano, 30 sano, 40 sano waa soo socon, haddaan sidaa ku socon sidii baan ku soconnaa macnaha. Waayo waxaan ognahay waxaa jira wadamo kale oo la kala gogoyey. Annagu macnaha waddanka kama soo qaad Malaysia oo kale, macnaha waa la kala gogoyey, yani Malaya la isku dhan jiray macnaha. Laakiin marka ay iyagu macnaha intii joogtay waxa weeye waxay samaysteen macnaha dhaqaalaha ay samaysteen macnaha kuwii kale xataa maaragtay ay Ingiriiska kuwii kale macnaha waxay keentay Singapore oo kale macnaha hadda wada haddana waxa naga dhiman macnaha annagoo Soomaali ah oo muslimiin ah oo isku dhaqan ah, isku diin ah, oo isku af ah, inaan isu diidin inaan wada noolaano macnaha in shacabkii inay wada noolaano baa siyaasiyiintu ogolaynba macnaha waa wax runtii aad looga naxma ah.
Singapore oo kale.
Marka inaan siyaasadda dib soo noqdaan, odayaasha dib soo noqdaan, aqoonyahan dib soo noqdaan, macnaha dhahaan sidee ku wada noolaanaa, nolol ku raadsan, basic nolosha isku raadsanaa.
Mana oran karin yani haddii aan xaq u hadallo ama cadaalad laga hadlo, adoo raalli ah doctor. Hadda waxaad eedeysay dhibaatada Soomaaliya ka taagan siyaasiyiin baad eeda saartay. Haddii shacabku arrintaa uuna isagu wadanin oo raalli ka ahayn oo siyaasiyiin gaar ku tahay, see macnaha shacabku miyayna kacdoon ka sameeyeen oo miyayna diideen? Marka arrintu waa arrin ma oran karnaa macnaha sida aad hadda u tilmaantay ka culus weyo, shacabkii gaadhayba oo hoos u degtay oo shacabkii baa la qababa siyaasiyiinta waxa sheegaysa.
Waxay la tani aragtida markaan fiiri macnaha ummaddu ummadda waxaa jirta wada hogaamiyaan ma aha. Ummadda macnaha waxaa jirta waa nimana waxbay hogaamiyaan, kuna way raacaan. Macnaha haddii hoggaan fiican ay yeeshaan dadku hoggaankaas iska raacayaan, hadday hoggaan xun yeeshaan hoggaanka xun raacayaan macnaha. Marka dadku inay wada macnaha aragti wada yeeshaan macnaha way jirtaa oo suurtagal oo macnaha dadkii intay marka heerka shacbiga Soomaaliyeed uu diidayo wixii maaragta aan dantiisa ahayn ama dadka maamulka u haya ama oday dhaqameedka u ah may gaarin. Laakiin haddii shacbigu uu gaaro meel uu ku diidi karo wax aanu u cuntamin, marka waxaa suurtagal inaad hadda leedahay macnaha shacbigiisa ma gaarin macnaha bisaylka noocaas oo kale ah ee odhan lahaa maaragtay waxaan anagu macnaha waxaan u arkaa inay macnaha inay ii qalmin, aanan saax ahayn, aanay macnaha socon doonin, macnaha may gaarin. Marka waa laga yaabaa inaan shacbiga ku dhahna macnaha waxaa jira Ama wacyigaan jirin, ama aqoon darrida baa jirta, ama jahli waxbaa jira. Laakiin ninkii meesha iskeenay oo ugu horey dadka aqoon-yahanada ah, dadka culummada ah, dadka cuqaasha ah, isimada ah, siyaasiyiinta ah, dadkaasaa door kale ka ciyaran la rabnaa. Laakiin shacbigii kale nin walba noloshiisa raadsanaya, macnaa waqti ma hayo.
Aad ba umahadsan tahay. Hadda waxaan fursad siinaynaa daawadayaasha qiimaha badan, insha Allah. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa inay TV-ga iska gaabiyaan, telefoonka nagala socdaan qofkiina soo waca. Marka qofka ugu horreeya, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa, walaal?
Walaalo, magaceyga Jiijica intaa la dhahaa. Adiga iyo wiilashaan aadka qiimaha ule waa salaamayaa.
Waan kaa
Waxaanba hadda niyadda ka dhahay kuwan yaa dawladda idinkugu daro, madax idinkaga dhiga.
Baaraka Allahu fiik. Xageed naga soo wacaysaa, Jija?
Jija Londona kaa soo wacaya aniga buu.
Ha, barnaamijka waad la socotay, soo maha?
Barnaamijka waa la socday.
Maxaad ku dari lahayd?
Cabaar yaraan la socday barnaamijka, dad iga horeeyana waan maqlaayay. Marka yaa walaal.
Maxaad ku biirin lahayd oo aad isdhihi lahayd dowladda hadda Soomaaliya
Waxaan ku biirin lahaa, yani maxaa lahaa isheeg, kheyrka Ilaahay lagama quusto, Ilaahay raxmadiisana yaan isku koobin. Ilaahay qof cadaalad ah, wanaagsan, dalka iyo diinta iyo dadnimada ku jirta way buuxaan, waa la helayaa. Kaa aan ku celcelino. Wiilashaana waa salaamayaa. Waxaanba leeyahayba kuwaan oo kaloo daahirsan Ilaahay mid u dhigma Allahna siiyo. Waxaa ka dhawaajisay Somaliland. Raali noqo, Somaliland siyaasad wey maana, dadku way isjecel yihiin, waan iswalaalsanaa, waa isla aasanaa. Yacni Somaliland waa dad xushmad iyo karaamad iyo runtii qolo kastaba ka qaalisan. Waana ku salaama walaal, salaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay, Jija, masha Allah. Aad baa umahadsan tahay taladaada iyo aragtidaada ku mahadsan tahay. Insha Allah qofka xiga, qofka xiga. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magacaa?
Muqdishoan ka soo hadlaya.
Magacaa, walaale?
Xamsa yidhaahdaa, Muqdishoan jooga base.
Haye, barnaamijka ma la socotay?
Haa, si fiican oo la socdaa.
Maxaad ku biirin lahayd barnaamijka oo aad is leedahay macnaha dowladda dhalanaysa waa looga baahan yahay in ummadda dhibaatadan uga saarto oo aad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa horta Ilaahay kuleeyahay sheega Soomaalida Ilaaha u maqan. Waxaan kusuganaa madaxweyne caadil wanaagsan nooga dhigo, dadkana dib u dhiso, Soomaali meel kasta ku dhibaataysan yihiin.
Codkaa gogo-aya, marka codkaaga si fiican.
Siiyo saasa.
Insha Allah, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Codka mataqaanaa waxoogaa. Qofka xiga, insha Allah, qofka saddexaad, insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magaca, walaale?
Calaykum asalaam.
Magacaa, walaale?
Zaynab Khaliifa leelabaa, waxaan joogaa Buro.
Zaynabey, adagoo raalli ah, TV-ga iska gaabi, khayr Allah ku siiyo. TV-ga iska gaabi, marka nagala soco telefoonka. Barnaamijka ma la socotay, Zaynab?
Waa haa, si fiican baan ula socdaa barnaamijka, waan idin salaamaya.
Ha, waan kaa qaadnay walaale salaanta. Maxaad ku biir?
Waxaan ku biirinayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inamada fadhiya shaashada, inan kale shicibka, siyaasiyiin baa dadka halkaa kala geysay. Dadka reer Somaliland waa dad tashaday, shicibkaa tashaday, isaga intaasaa leedahay. Waxaan kaloo sheegayaa musharaxiin nimankan iminka baarlamaanka. Waxaan aad u salaamayaa ninka odayga oo odhanaya dowladda tii hore kama dhigayo, waxaan dastuurkan iminka ku maamulaya. Kaasaan aad iyo aad u jecel lahay, aan doonayna inaanu calaashaan hadaladiisa iyo qiimeynta iyo qadarinta uu mudan yahay.
Aad baa umahadsan tahay, Zaynab, aad baad aragtidaada ugu mahadsan tahay, aad baa ugu mahadsan tahay. Zaynab oo Burco kasoo wacaysa ayay taas. Hadi qofka xiga, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaalo, magaca?
War magacayga Diriye Afdhu baa la yidhahaa.
Diiriye?
Ha.
Diiriye Afdhow, xaggeed naga soo wacaysaa?
Waxaan kasoo wacayaa London.
Barnaamijka ma la socotay, Diiriye?
Waxaan kasoo wacayaa London, walaal.
TV-ga iska gaabi adoo raalli ah. Ma la socotay barnaamijka?
Haye, Haddaan gaabinaya, kow dhe.
Ha, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waa la socda. Waxaa laga hadlaya arrimaha Soomaaliya iyo madaxda la dooranayo.
Ha, waxaa laga hadlayaa waxa laga filayo, waxqabadka laga filayo dowladda dhismi doonta.
Waxqabadka laga filay, rag badan baa tartamaya.
Haye.
Ragga tartamaya nin walba de waxqabadkiisu dhanka kale waa ka duwan yahay.
Haye.
Marka qoladayna horaan usoo aragnay waxqabadkooda, qolana way nagu cusub tahay.
Haye.
Marka waxaanu anigu waan soo jeedinayaa oo dadka haddaba waxaan la hadlaya dadka codka iskale le Soomaali weynku codka male maanta, waxa iskale waa dadka xildhibaanada ah. Waxaan marka tale usoo jeedin lahaa dadkii aanu xilkooda aragnay inay fiiriyaan oo raggii hore ee meesha soo qabtay aysan dib noogu soo celinin, dad ka wanaagsan oo bedeli kara noo keenaan.
Ah, okay, insha Allah, taa waa aragtida.
Ayagoo u eegaya macnaha aqoontooda iyo xilka ay qabanayaan inta uu leegyahay. Marka talada waaga intaas, nimankii labada dhinac koofiyadaha waaweynaan ha layska ilaaliyaan.
La, fiiri adeer, ha, Deriye, Deriye, aad baa umahadsan tahay. Waxa weeyaan waa aragtidaada weye, ra'yigaad ka hashay waa fikirkaada. Dad badan waxa laga yaabaa inay kugu khilaafsan yihiin, kuwana kugu raacsan yihiin, waa fikir. Laakiin odayaasha ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaalo, magaca?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Yuusuf Semela.
Xaggeed naga socaysaa?
Boqortooyada sida arag.
Cod kor u qaad walaalo, adoo raalli ah.
Ha.
TV-ga iska gaabi, cod kor u qaad.
Haye.
Magacaada?
Haye, waa kan.
Magacaada ku celi.
Yuusuf Semele walaal.
Yuusuf, xaggeed naga soo wacaysaa?
Ha.
Yuusuf, hadalka boobsi adoo raalli ah, xaggeed naga soo wacaysaa? Wuu ka go'ay, wuu ka go'ay, wuu ka go'ay Yuusuf. Waxaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel aan ka codsanaynaa in ay ka dhiibtaan aragtidooda siday u arkaan ama talooyinkay hayaan ee la xiriira mataqaanaa qaabka ama waxa laga sugayay inay maamulku qabtaan, iyagoon dadna magacaaban, cidna ka hadlin, meel kalena aan mataqaanaa farta ku fiiqin. Marka insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaalo, magacaa?
Magacayga Maxamed Cabdullahi Ismaaciil.
Maxamedow, xaggeed naga soo wacaysaa?
Minneapolis, Minnesota.
Minnesota, okay. Maxamed, maxaad ku biirin lahayd barnaamijka? Horta barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waa la socday. Waxaan kaliya ku biirin lahaa arrintii dadku inta badan ay kusoo celcelinayeen amniga ah. Taladayda anigu waxaan ku darsan lahaa amnigu tallaabada ugu horeysa la qaadaya waxay ugu muhiimsan qolyaha mucaaradka oo kasoo horjeeda in yani military waxba laguma xallin kare, xoogga la saaro sidii yani xal nabadeed looga gaari lahaa oo madaxweynaha lasoo doortaa uu ugu raadin lahaa geed dheer iyo geed gaabanba ufuuli lahaa inuu nimankaas la wad u furo una tusiyo kalsooni inay isku aamini karaan oo warkiisa ay aamini karaan. Intaas maa ku dari lahaa.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed, maaragtay taladaa waxtarka leh aad soo jeedisay insha Allah. Qofka xigay insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magaca walaale?
Magacayga waa Xalimo.
Xaliima, xaggeed naga soo wacaysaa? TV-ga iska gaabi, xaggeed naga soo?
Birmingham baan kasoo hadlayaa.
Finland?
Birmingham baan kasoo hadlayaa.
Ha, Birmingham. Barnaamijka ma la socotay, Xalima?
Ha. Mala socon hadda, mala socodsiin kartaa?
Barnaamijka Barnaamijka waad la socotay soo maha?
Maxaa laga hadlayaa? Waxna lama socdo, waxna lama socdo, laakiin intaas wuxuu ku saabsan yahay ma garanaa. Ma igu soo celin kartaa? Wax ma igu sheegi kartaa wuxuu ku saabsan yahay?
Waad mahadsan tahay insha Allah, dhegeyso kadibna soo wac insha Allah. Laynka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Haddii aan u laabano. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaalo, magaca?
Fu'aad aan layidhahaa, Sacuudigan kaa soo wacaaya.
Haye Fuaad, barnaamijka ma la socotay, Fuaadow?
Ha, barnaamijku waan la socday. Ha, waxaan ku darsanayaa walaalo, ma aragtay, xildhibaanada sharafta leh, maadaama dad muslimiin ay yihiin, yani ma aragtay, ay ku dhaarteen meesha, yani in codkooda uu ammaano yahay ayaan ma aragtay aan maaragtay aan u sheegaya oo codkooda ay siiyaan Madaxweynaha la dooranayo ninka ay maaragtay is dhahaan wadanka Soomaaliya maaragtay dhibaatada uu ka saari karaa.
Aad baa fikrad fiican wey, aad baa umahadsantahay.
Ha, waana salaamantiin, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fuaad, aad baad ugu mahadsan tahay aragtida qiimaha badan ee soo jeedisay, yani adiga iyo daawadayaasha kaleba. Haddaan u laabano martida stuudiyaha oo aan u laabano Sheekh Cali, adigu dadkii hadda aragtidoodii wixii kaaga baxay waad tacliiqin kartaa waad, laakiin waxaan rabaa inaan mataqaanaa su-aal yar ku raaciyo. Waxaad moodaa dadka hadda inay ku xiran tahay cid la dooran doono, laakiin hadda dowladda Soomaaliyeed muasasaad ba hadda loo abuurayaa. Muasasaadkii waxaad moodaa dadka badankii inay macnaha ay ka hadleen amniga iyo musaalaxada. Saameyn intee dhan bay ku yeelan kartaa dowladda hadda imanaysa markii amniga iyo laga reebo musaalaxada, in mataqaanaa dhaqaalaha wadanka in la geliyo gobolada, in mataqaanaa laga saaro markaziyada oo nidaamkan ay qorteen ee federaalka la hirgeliyo, qaababkaas wax intee dhan bay mataqaanaa ay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dabcan awalan walaalaha waan salaameynaa, kuwii soo hadlay iyo kuwii aan soo hadlinba. Runtii meelo badan ay wada taabteen kulligood, khaasatan walaalkii ugu dambeeyey ee Sacuudiga kasoo hadlayay ee maaragtay xildhibaanada la hadlayay. Annagana waan ku bilownay, haddana waan xasuusinaynaa. Macnihii xildhibaanada codkooda waa ammaano weeyaan, way dhaarteen, ammaanay gudanaya, inay xasuusnaadaan runtii waa wanaagsan tahay. Midda kale, nabadgelyada aad ayaa looga sharqamiyey marka laakiin su-aasha meesha ku jirta waxaa weeye, nabadgelyada waa arrin weyn, sidee loo xalinayaa? Waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo strategic planning, macnihii khuto la darsay oo marxalado le mareyso oo maaragtay dad khubaraana ay ka fadhiisteen. Marka Soomaaliya xaqiiqada jirta waxaa weeye oo aad aan oga fakernaa, Soomaali keliya ma aha dadka la yidhaahdo waxa lagu magacaabo actriska ama dadka jilayo riwaayadan, oo waxaa nugu jiro dad isku la yiraahdo international community, maaragtay mujtamaca dawliga ah. Marka taas marna waa musiibo oo dhib, marna waxaa laga yaabaa inay wax ka anfacaan. Marka amniga annaga gudaha Soomaali ahaan iyo dadkan kale ee adduunka siday amniga u arkaan way kala duwan tahay. Marka annaga gudaheena Soomaali ahaan waxyaalo waan xalisan karnaa, waxyaalo kaloo amniga ka mid ahna wax weyn uma aragno, waana sida sax oo noloshay ka mid tahay. Marka hadda waxaa moodaa in badan Soomaalida in annaga naloo sheego amniga wuxuu yahay iyo sida ay u rabaan qolyahan caalamka inaan u sameyno inay ayagu noo yeerinayaan. Maxaa yeelay dhibaatada jirta waxaa way ugu weyn arrinta dhaqaalaha ah, waadna ka hadashay xoogaa hadda. Maxaa yeelay qofka haddii aanu quudkiisa iyo quutulyoomkiisa heli karin, qaraarkiisa ma gaari karo. Sida Carabta ay tiraahdaba, macnihii man laa yamlik quutah laa yamlik qaraarah. Macnihii qofka haddii uusan rootigiisa helaynin, wuxuu ku qasban yahay wixii la siiyey inuu qaato. Waxaana daba socda dee awaamir iyo talo iyo aan marka annaga aan marka amniga waxaan isleeyahay waxyaalaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah xaqiiqa dadka in loo abuuro in ay mashquul noqdaan, markaana khaasatan waxbarashada iyo shaqada. Maxaa yeelay haddii la sameeyo maaragtay cilmi baaris iyo xisaabtan saxa, ummadda oo idil waa in qof walba oo shaksi ah Soomaali ah waa inuu meel ku toosan yahay, waa inuu ilmo yar yahay oo guriga joogo hooyadii hayso, ama uu yahay ilmo soo gaaray iskuul oo iskuul tagaya, ama iskuulka ka gudbayo jaamacad iyo waxbarasho kale, ama farsamo baranaya, ama shaqo ku mashquulsan. Waa inuu qofka mashquul yahay. Marka runta taas waxay keenaysaa haddii la helo in amniga qeyb weyn laga qayb qaatay. Marka waxaa furayaasha waxaa ka mid ah amniga dhaqaalaha ka mid ah. Marka waa in la isweydiiyaa, dowladdan hadda soo socoto xaggee dhaqaalaha ka keenaysaa? Weli gacanta miyaan horsanaynaa? Ummadaha kale miyaan baryaynaa? Maya, waa inaan isweydiinaa. Shacabka Soomaalida waxaa laga rabaa xaqiiq qofkii ka naxaaya oo raba in ay dowladdan noqoto mid facaal ah oo wax tarta, waa inuu ka fikra dhaqaalaha meesha ka imaan lahayd. Macnihii canshuur keliya la qaado dhaqaalaha kuma filna. Waxaa ugu horey dhaqaalaha meeshuu ka imaanayo in Khayraadka aan haysano oo ay dekedaha iyo ayraboorada ka mid yihiin in si hufan loo maamulo. Waxaa kaloo ka mid ah dadka lacagaha diro ee dibadda in lagu xisaabtamo dhaqaalaha ay soo gelin karaan waddanka, markaana dowladda lala xisaabtamo. Marka taas way ka mid tahay runtii amniga. Waxaa laakiin kasii weyn waxaasoo idil aan isleeyahay oon rabay inaan wax ka idhaahdo. Dowladda soo socota waxaa laga rabaa, khaasatan xukuumadda, in ay sameyso wax la yidhaahdo task force ama dad guddi ah ama loo qoondeeyey inay sameeyaan baaritaan oo muhiima. Muxuu yahay baaritaankaas? Wixii naga burburiyey waddankeennii iyo dowladdeennii waa inaan baarnaa. Maaha inaan is eedeyno, qabiil qabiil kala eedeeyo, ama madax aan eedeyno, ama dowladda aan eedeyno, may, ama warlord aan eedeyno, maya. Waa in baaritaan dhaba la sameeyaa. Baaritaankaas laakiin sababta loo sameynaya maxaa weye? Maaha in cid laga aarsanayo ama qabiil lagu duulayo, laakiin waa in dad waxgarada oo daacada in loo dhiibo shaqo la siiyo, task macnihii waajibaad la siiyo ah inay soo baaraan wixii dhacay si aanay haddana nooga burburin. Wixii dhacay waxaa ka mid ah mu'asasaadka oo aan lahayn qawaaniin iyo shuruuc kala dambeyna. Ma arkaysa? Maxaa yeele ciidankeena lagu burburiyey, soo ma ilan qoryaha meel kale kamaana keenin. Ma arkaysa? Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha u baahan baaritaanka waxbarashada, oo runtii macallimiin maadaama ay fadhiyaan fiicnaan lahayd in arrimahan bulshada laga hadlo waxbarashada. Maxaa yeelay qofka muwaadinka Soomaaliga ah maxay tahay siyaasadda waxbarashada laga leeyahay? Maxaa la baraya? Maxaa la rabaa beri inuu noqdo? Ma aha waxbarashada inuu qofkan dhakhtar noqdo ama injineer noqdo, maya, maya. Waxa ugu horeeyo oo aasaaska waxa weeye qofka inuu noqdo muwaadin saalix ah oo aan waddankiisa burburinin. Waa in taas qofka la baraa. Marka runtii amniga waxyaalaha kaabayo oo la rabo hadda in laga sii fikro waxa weeye in la helo dad waxgarada oo daacad ay ka tahay waxaan oo dowladda siiya, ma arkaysaa, consultation, maaragtay, maxaa af Soomaaliga lagu yidhaahdo, maaragtay, talooyin.
Aad baad mahadsan tahay. Doctor Yuusuf, haddaan usoo laabano hadda dowladdan hadda Soomaaliya hadda asaasmaysa oo dowladda rasmiga ah kumeel guur ka baxaysa, waxaa lagu magacaaba inay tahay federaal sida dastuurka ugu qoran. Marka maxaad is odhan kartaa nidaamka federaalku wuu kaga duwan yahay nidaamkii hore ee jiray, oo waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa gobolada iyo degmooyinka iyo xagga horumarka iyo tharawaadka waddanka qaybintiisa inuu kaalin ka ciyaaro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay kolley magaca federaalku waa la sheegay, laakiin hirgelintiisu kolley waqti qaadanaysaa. Marka hirgelintiisuna waxay u baahan tahay federaalka noocyo badan ah oo runtii wadamo weyn la dirsaa, macnaha wadamada kale ee macnaha maadaama waxayna nagu cusub yihiin, see weyn la helaa tusaalooyin badan. Macnaha federaalka limitku intuu leeyahay, waxaa jira Maraykanka kale macnaha waa federaal kale, Malaysia kale waa federaal, macnaha waxa weeyaan maxay wadaagayaan macnaha. Laakiin hadda haddana Kenya usoo noqon oo kale, macnaha waxay u baahan tahay macnaha wax lagu degdego macnaha maaha hala dhaho, laakiin hadda waxa weeyaan khayraadkii iyo awood qaybsigii waxay u baahan tahay inuu hadallo badan macnaha la yimaado meesha, ama wix badan macnaha la daraaseeyo. Kuwa marka la soo kabacdi innaga dhexdaan daraasno macnaha, xataa macnaha dad matalaya macnaha qaybaha bulshada kala duwan macnaha in loo diro, la dhaho macnaha yani baxth iyo research la sameeyo, baaris la sameeyo, macnaha la dhaho keebaa munaasab noo ah. Laakiin waxay ku fiicnaan lahayd oo mar walba maaragtay ah in lagu dhiirigeliyo deegaan kasta macnaha inuu meesha uu joogo khayraadkiisa la soo baxo oo ku dadaalo oo uun laga ilaaliyo macnaha uun in haydo ama maaragtay communitiyo ama wadamo ka waaweyntay khayr hantida qaataan aan meel lagala xisaabtaan lahayn. Laakiin weyn macnaha federaalku ilaaliya macnaha hantidii macnaha dalka macnaha meesha aadayso dadka hadda kusoo noqonaysaa. Laakiin waxaa jira hadda socota oo wadamo kalena ka dhacay Afrikana, Soomaaliyana ka dhacay macnaha in khayraadkii macnaha dad kale ay qaataan oo deegaankii macnaha Nigeria.
Sida Nigeria oo kale hadda Deegaanka shidaal ka baxo kale dadka degan waa macnaha Faqriga dilay, tuubooyinka shidaalka qaaday jabsadaan se uga oo markaasi ku baaba'an.
waa faqri weyn. Baaba'an. Marka waxa weeyaan macnaha in hantidii iyo khayraadkii deegaanku lahaa laga arkaa deegaankii macnaha ee aan noqon wax macnaha ama siyaasi jeebka u galay banaanka aaday macnaha, ama hay'adihii macnaha NGO-da ay qaateen macnaha, ama dowladda ay qaateen macnaha. Waxaa ka mid ah beeraha, ka mid ah badda, ka mid ah petroolka, ka mid ah macdanta, ka mid ah marka khayraadda xoolaha ka mid ah macnaha khayraadda macnaha leenahay. Taas macnaha waa mid. Macnaha waxaan kaloo ku darsan lahaa macnaha inay jirto dhiirigelin oo waxaa iyadana ka mid macnaha hadda sidaas dadku wada dareemi macnaha dowladaha intaas NGO-da 90% macnaha waxay xamar bay joogaan. Macnaha runtii waa arrin laga fiican yahay macnaha.
Waa in macnaha maadaama wixii federaal hadda lagu macnaha hadda wixii kada la dhahaa, okay, waa in meel walba hantida ay leedahay ama khayraad ku jira loo diraa macnaha dad macnaha ka caawin karaa. Taana xagga dhaqaalaha hadda ku darsan macnaha waxyaabahaas dhaqaalaha kusoo ka mid macnaha anu waxaan lahaa soo jeedin lahaa macnaha in hay'adaha ama international community lagu magacaabo ama NGO-da ama waddamada caawinaya Soomaaliya in kaashka laga ilaaliyo, lacag naqdiya in laga ilaaliyo. Qofkiina caawinaya mashruuca nagu caawiyo bis, yaan lacag macnaha sidii macnaha la dhaho hadduu beera naga caawinaya qalabkii beeraha noo keeno, waa samaysan karnaa.
mashruuc Dhulkiina ha loo xadido.
Dhulka ha loo xadido. Waxa weeyaan haddii warshado ay jiraan, warshadaha la siiyo macnaha ama warshadaha la keeno macnaha, laakiin lacag kaasha ordayso macnaha waxa weeyaan iyagana 80% ku noqonaysa, 20% macnaha inta macnaha wadanka xukunta ay macnaha geeyeen, laakiin shacbigan soo gaarin macnaha. Waxaan lahaa marka waxa weeyaan ku fiican lahayd runtii khayraad badan baan leenahay haddii si cadaalada iyo nidaam iyo aqoon lagu maamulo. Labada Xamar waxa ku filan, dekada yar ku filan macnaha.
Marka hadda macnaha adigu waxaa ku talinaysaa dowladda iman doonta inaysan cash policy-ga in lagu daro in waddan cash Aan ayna qaadan ee wixii wadanka wax u qabanaya mashaariic oo uu qabto, mashaariicdana si cadaalada loo qaybiyo.
aanay qaadan. mashaariic Macnaha waxa weeye mashaariic waayo waxaa imanaysa macnaha culayska maxaa Xamar keenay macnaha, waayo wax walba Xamar baa la geeyay macnaha, laakiin waxaa ku fiican lahayd macnaha in macnaha deegaanada loo qaybiyo si maarata dadka ay kala yaraadaan, hawshu fudaato, dadkina dara dadka inay macna leeyihiin. Laakiin haddii meesha ay timaado tabashadii weli waa imanaysa macnaha haddii mar haddii mashaariic macnaha waxaan oran lahaa uun deegaanka kasta wixii iyaga resource u ah ee hantida Ilaahay siiye ah in mashaariic noocaasa macnaha loo raadiyo oo loo geeyo macnaha way ku filaan macnaha.
Hadda Sheekh Cali farta u taagan marmalaynaya wuxuu qabaa tacliiq intaanan telefoona dhowr telefoon qabanin ugu dambeysay, qaybta ugu dambeysay dadweynaha.
Mayo, waa runtii arrinta federaalka siduu doctorku sheegay, horta waa inaan isweydiinaa inaan u baahan nahay daraasaadna la geliyaa. Arrinta ku saabsan dhaqaalaha runtii oon wax yarna ka iri, waxaan is oran lahaa marka hore macnihii doctorka wuxuu u dhigay shuruudo haddii xataa wax la weydiisanayo dad. Marka waxaan oran lahaa ani dabcan marka hore inaan isku tashano annaga. Waa sax, waxaa laga yaabaa hadda inaan u baahan nahay teknolojiyada iyo khubaraa, ma inkiri karno, laakiin waa inaan ka bilowna in annaga isku tashanaa runtii, markaana aan isweydiina maxaa uga baahannahay ummadaha kale. Waxaana nasiib darro ah runtii haddaad taariikhda eegtid Soomaaliya laga soo bilaabo isticmaalkii iyo ka horba, waqti walba waxaan ku jirnaa marxalad annaga cid kale ay ma arkaysaa wax noo sheegayso. Waxaan soo galnay kontameeyadii trustship wax la yidhaahdo, in dad loo dhiibay oo la yidhi gaarsiiya wax. Kadib wax yaraan jirnay, inqilaab baa dhacay, haddana wax yaraan jirnay, waxaa dhacay dhibaato. Hadda ummad waxaan loo keenaan leeyahay arrinta sidaan yeela. Laakiin waa inaan isweydiinaa federaal ama baarlamaan ama democracy wax la yidhahdo goormee Soomaali fariisatay oo ay daraasaad gelisay ay tiri aftina ka qaaday dadweynaha waxaana noo wanaagsan? Waa in la helaa arrintaas. Dabcan wax dheer weeye oo hadda riyo ah, laakiin waa in la gaaro insha Allah.
Aad baa umahadsantay. Insha Allah waxaan qabanaynaa telefoonada qaybta ugu dambeysay, yani dadweynaha, marka qofka ugu horeeya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magaca?
Haa, Sheekh Axmed aa dhahay. Waxaan rabaa inaan aniga ku darsado oo
Axmed, xaggee naga soo wacaysa, Axmedow?
Abo Manchester ka soo wacaya.
Manchester.
Ha, waxaan rabay inaan sheego waxa waaye haddii maaragtay sidaadaba yani dhibaatada ee badato oo caqli la keeni waayo, kheyraadkaaga waa la qaadanayaa oo dad wax ku qabsan karo ayaa qaadanaya, hala musuq maasuq ama wax kasta hala sameeyo. Laakiin muhiimadda ugu weyn ah waxay tahay dadka haddii oo gumaad lagu hayo, cadaalad xumo ay dhacdo, yacni wax kasta oo dowladda departmentigeed ay tahay, warfaafinta hadday tahay, gaashaandhiga ay tahay, qabiilaa lagu qaybsaday. Marka hay'ad kasta waxaa haysata qabiil. Ciidamadii waxaa waaye maleeshiyad waaye. Dadkii masaakiinta ahay naftaa loo gala, naftaa loo keenay, ammaan ma haystaan, nabadgelya ma haystaan, gurigooda xataa cabsiya ku joogaan, ma fahantay? Marka haddii ay qaynuun ay tahay, haddii lala wareego wax walba oo maarata khayraada ama dad na maamuli karo, wanaag keeni karo, maxaa loo diidaya? Taas waa su-aasheesan taalo. Haddii wax maamul wax lagu sameeyo, maamul haddii wax lagu sameeyo, wax la hagaajinayo dadka masaakiinta, yacni nin walba wuxuu maamulkiisa uu rabo waxaa waaye midka kale kobihiisa inuu gashto cagacadaan diro, qabiil qabiil isku dhe iyagaa isku jeedaan, ma fahantay? Laakiin waxa laga hadlayo wax walba ha isku haystaan, wax walba dadkaa ku maamulaan, laakiin haddii cadaalad la helo, adduunka waxa horumarka lagu gaarayo waxaa waaye cadaalo in la helo waaye, cadaalo in qof walbaba oo maaragtay sharci u hogaansado, cadaalo la helo. Laakiin haddii meeshii gumaad ay taal, dadkii 22-kii sano dadkii wax gumaadaya, kufsanaya, dhacaya, dhiigyacabka ay qoray wataan, dadkii ay hortaagan yihiin.
Guryahooda hortooda ay fadhiyaan oo ciidan anaan dhahay maleeshiyad ay yihiin, qabiil hebel anaan lama hadli karo, oo madaxdooda wasiirkooda kan ugu weyn oo madax yahay oo la leeyahay maaragtay wasiir hebel waaye, departmentgaas iska leeyihin, asagana waa sidoo kale awoodii wax ku leeyihin, ma fahamtay?
Ase macnaha Ahmed.
Marka dadkiina la gumaadaya waxay tahay maxaa waxyaabaha muhiimka looga hadlaya kheyraadka oo dhacaya iyo waxaa la musuq maasuqayo waxyaabo aanan jirin. Intaas waa su-aasheeda.
Aad baa umahadsantahay, Axmed, macnaha aad baa umahadsantahay insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxma.
Ha walaalo, magaca?
Ahlan ahlan, waa Ustaad Maxamed oo ku salaamaya.
Waa kuma?
Waa Cabdulqaadir.
Cabdiqaadir Urwa, ha, okay.
Adiga iyo injineerka iyo Sheekh Cali aad baan idin salaamaya. Barnaamijka qiimaha badan aad ku jirtaan iyo tawciyada ummadda Soomaaliyeed, waxaan Ilaahay idinkaga baryaanaa in dhammaanteen naga abaalmariyo. Ustaadii.
Waa barnaamijka waad la socotaan umalayna, maxaad ku biiran lahayd?
Ha ustaad, waan la socday. Waxaan ku biiran hayaa horta intii la sheegay, walaalaha sheegeen aad baan u ta'kiidayaa. Waxaan ku biiran lahaa dhowr sifood haddii suuragal aad ii saamaxdo, khayr badan Allah ku siiyo.
Hay, fadal.
Qofka Soomaaliga ee berri insha Allahu tacaala loo dooran doono jagada Soomaaliya, madaxweynimada Soomaaliya inuu qabto, waxay la fiicnaan lahayd dhowr sifo inuu yeesho. Dadka aan u sheegayo marka waa dadka baarlamaanka Soomaaliyeed ee dooran doona insha Allahu tacaala berri. Sifada koowaad qofku lagu dooran hayo waa inuu yahay qof Alla ka cabsi ku sifaysan, Ilaahay subxaanahu watacaala iga abuurtay, qof ka baqahaya oo og qabri iyo 2 mitir mugdi ah in la isgelin doono, xisaab iyo janno iyo cadaab ay dambayso, mas-uuliyaddan la weydiin doono. Qof saas ku sifaysan horta halkaa waa in la raadiyo. Taasi waxay keenaysaa marka qofka Ilaahay ka cabsiga ku sifaysan waxaa laga maarmaana inuu yeesho akhlaaq wanaagsan, qof wax lagu aamini karo inuu yahay.
Midda labaad, lambar 2, midaas midda koowaad, midda labaad.
Number 2 waxaa weeye aqoon qof leh.
Aqoon.
Aqoonta anigu waxaan ula jeedaa sidan: qof garanhaya cilmiga tasaatiirta iyo qawaaniinta, sida loola dhaqmo iyo sida loo sameeyo garanhayana, qaanuunka asaga qabanhaya waxa uu yahay. Sidoo kale qof garan kara nidaamka iyo khido, qof la imaan kara ahdaafta uu sheegahayay Injineer Yuusuf oo kale, qof leh awooddaas, qof leh waa inuu jiro oo dooran kara. Sidoo kale qof garan kara fahmiga waaqica Soomaaliya iyo waxa ku hareereysan iyo dadka la joogaa iyo gacmaha shisheeye kula jiraa gacanta iyo Soomaalis maanta say kala tahay iyo adduunku si uu qeybsan yahay, qof garan kara waaqicaas, qof u sawiran yahay oo ummadda Soomaaliyeed asaga shaksi wuxuu rabo aasan ka fakerin, uu ka fakaro waaqaca ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka see isloo taabaqaadi karaan.
Midda saddexaad, midda saddexaad.
Waxaan malaynayaa Tan saddexaad waxaa weeye qof jur-o iyo geesinimo u leh mawaaqiftiisa iyo mabaadida uu aaminsan yahay oo Ilaahay subxana watacaala ugu dhowaan hayo inuu caddeeyo. Waxaa ka mid a mathalan inuu ku dhaqmo Soomaaliya waa wadan mida, sidaa darteed anigu ma yeelahayo in la qaybiyo kale mathalan tusaale ahaan. Waxaa ka mid a aniga inuu yidhaahdo ayanqusu diinu wa ana xayun, waa inuu leeyahay qof sifaadkaas le. Runtii baan rajeynayaa inay noqoto. Ugu dambaystii, waqti badan kaa qaadin, waxaan aada u rabay kelmada asiiso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee berri dooran doona.
Soo koob, aada usoo koob.
Waa soo koobaya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dooran doona madaxweynaha berri waxaa saaran mas-uuliyad ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay uu weydiin doono maalinta yowm alqiyaame.
Aad
Ayagaa maanta Ilaahay u qadaray in mujtamaca Soomaaliyeed meesha madaxweynaha dooran lahaayeen in ayagu ay doortaan. Marka asagu ma matalayo qabiil, dana khaasana male, reerna kama socdo, kursi uu lacag ku gatayna meesha uma fadhiyo. Wuxuu u fadhiyaa dadka Soomaaliyeed ee Yurub ku dhibaataysan, Carabaha ku dhibaataysan, waddankoodii ka maqan, ku baaba'ahaya, maxaan ku dhahaa, badaha iyo saxaraha meelahaasaan rajayn lahaa. Waxaan ugu dambeystii fiirinhayaa kulligood waa inay noqdaan dad u taagan musaalaxada Soomaaliya in laga shaqeeyo. Waan dheereeyay, aad baan idinkaga mahadcelinaya barnaamijkeena.
Aad
Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum insha Allah.
baa umahadsantahay insha Allah. Qofkii ugu dambeeyaan siinaa fursad, daawadayaasha qiimaha badan, qofka ugu dambeeyey ayaan siinaynaa fursadda, qofka ugu dambeeyey insha Allah. Asalaamu calaykum.
Qofka ugu dambeeyey ayaan fursad siinaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, magaca?
Aniga Cabdisamed Faarax.
Cabdisamed, xaggee joogta walaal?
London baan kasoo wacaya.
Barnaamijka ma la socota, Cabdisamed?
Ha.
Maxaad ku beeran lahayd?
Barnaamijka laba qodob waaye. Qodob waxa waaye madaxtinimada la dooranayo, qodobna waxa waaye arrinta isdhexgalka bulshooyinka Somaliland marka laga hadlaayo Soomaalida inteeda kale. Horta nimanka wax dooranaya Ilaahay baa iyaga mataqaanaa mas-uuliyadda saaray, waana lala xisaabtamaya. Ilahay baa la xisaabtamaya. Soomaali ka sokow, hadday lacag qaataan oo nin xun noo keenaan iyo hadday nin fiican noo doortaanba, aniga waxaan leeyahay qof fiican oo Soomaali isku keeni kara oo Soomaali masayrkeeda gadan kara oo dadka waxa uu u sheegi karo iyo waxa uu ka dhaadhicinayo oo daacada inay doortaan.
Midaas waa midda koowaad.
Marka intaas baan leeyahay. Hadday nin lacag qaataan oo nin xun noo doortaanna, ayaga Ilaahay baa la xisaabtamaya, annaga waxba kama qaban karno.
Taa midda labaad.
Waxba nooguma jiraan. Midda labaad, Somaliland qofkii dad baa hadlayay, shacabku ku waxba iskuma qabaan oo annaga dadka Somaliland ka yimid iyo kuwa koonfur ka yimid halkaan aan wada joogno, markaan wada shaqeynaa waa isku helinaa, Soomaalinima aan wada naga dhaxaysa, dad muslimaan nahay. Marka siyaasiyiinta weeye kolley arrinta waxa hadda arrinta wada. Waxaan rajaynayaa in la heshiin doono haddii la helo nidaam wanaagsan iyo dad maskaxda ka shaqaysiiya haddii la doorto, haddii la yidhaahdo.
Aad baa umahadsantahay, Cabdisamed. Macnaha aad bay ugu fiican tahay mudakhaladaas. Barnaamijkii hadda wuxuu ku dhow yahay dadweynihii ugu dambeyn hadda ka qabanay marka waqtigiisii. Marka waxaan rabaa inaan kulley sida aan ka warqabno, baarlamaanka Soomaaliyeed hadda maanta mas-uuliyadda isaga iyo hortaalla, waana dad waxgarada. Nin kastana way dhegeysteen dadkii murashaxiinta ah. Qofkay doortaanna waxay ku doorteen un ijtihaadaad iyo iyaga se la noqotay. Ma aha qof kastana waxaa laga yaaba haddii shaqsi la dhaho inuu qof jecel yahay, laakiin iyaga qof alla qofkay doortaan waxaan rajaynaynaa inay ku doorteen damiirkooda iyo iyagu se u fahmeen inuu yahay ninka ummadda badbaadinaya. Marka maxaad kula talin lahayd qofkaas, qofku dooni ha noqdee, iman doona inuu mataqaanaa uu ku tallaabsado si uu mataqaanaa tallaabada ay u noqoto midda koowaad ee dadku ay ku taageeraan ama ku midoobaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta awalan waxaan u rajeynaynaa insha Allah beritoole baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Ilaah inuu waafajiyo waxa wanaagsan ee khayrka ku jira, asaga ayaa garanayo. Rajadeynana way fiican tahay. Marka sidaa daraaddeed ma rajeynayno Ilaahay inuu maaragtay khaybat alamal uu na gaarsiiyo ama na dhaxal siiyo. Waxaan kula talin lahaa awalan baarlamaanka aan ku horeeyo, madaxweynaha uu imaan doonaa. Sidii la sheegay ayaan codkayga ku darayaa in macnihii taan markii horena ku bilaabay inay kitaabka maadaama ay ku dhaarteen Ilahi subxana wa tacaala magaciisa ay ku dhaarteen inay xusuustaan beritoole. Horta taas waan fari lahaa. Sidaa hadda sheegtayna qofka ay dooranayaan waa inay ka jawaabi karaan beritoole Ilahay hortiisa waxay ku doorteen, waa inay bixin karaan sabab oo marka ay kaga badbaadaan cadaabta Ilahi subxaana wa tacaala. Madaxweynaha la doorto runtii waa la dhaarin doonaa isagana. Marka waa in uu yahay qof sifaadkii haddaay la sheegayo oo idil insha Allah leh, oo ah qof karti iyo aqoon leh, daacadnimo iyo ikhlaasna ma arkaysa ugu adeegayo ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeele waxaa sugaayo malaayiin Soomaaliya runtii oo hadda sidii la sheegayo ku dhibaataysan meel walba. Shaqada ugu horeysa oo laga rabo waxaa weye asagana doorkiisa ama markiisa in uu ka fekero xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii u qalmi lahayd shaqadiisa iyo waxa uu rabo inuu qabto iyo visionka ma arkaysa ama ru'yadiisa ku saleysan. Asagana markaa ra-iisul wasaaraha inuu kusoo doorto doorkiisa asagana daacadnimo iyo ma arkaysaa waxqabad. Shaqada ugu horeysa laga rabo midaas weeye. Tan kale in shaqada kaloo laga rabo waxaa weye runtii ama habka la rabo inuu ku shaqeeyo oo ah in uu musaalaxo ka shaqeeyo baarlamaanka iyo xukuumaddiisa asaga uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha u horeeyo iyo asaga inay isfahmaan runtii. Taasaa muhiima. Waxyaalaha ugu weyn ee laisku fahmayana waxaa ka mid ah in loo laabto wixii la dhigtay, yacni qodobada waaweyn oo dastuurka laga yaabo ama xeer hoosad hadduu jiro lagu kala socdo in loo laabto, inaanay noqonin anigaa iri ee adaa yiri oo markaas aan la kala badsanin lacag iyo dad saas oo kale inay meesha ka baxdo. Maxaa yeelay ummad baa sugaysa runtii maaragtay. Intaasaan kula dardaarmi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo wixii khayr ugu jiro beledkeenna iyo addoommadeena haddii Ilahay yiraahdo. Jazakum Allah khayr.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Macnaha haddii oo mataqaana aan u laabto doctoorka, haddii iyadoo tacliiqin kara mataqaanaa jawaabta hadda u bixiyey, ninka mas-uulka noqonaya hadda oo madaxweynaha la dooranayo iyo tiimkiisa iman doona, maxaad Mataqaanaa aad kula talin lahayd inay
Bismillah.
say dadku macnaha u ogaadaan qofkaas inuu wax qabtay? Maxaa kula talin inay ka bilaabaan si loo ogaado inay mataqaanaa wax qabadku u dhabka yahay in kale?
Waxaan oran lahaa runtii intii hadda lasoo sheegay, marka haddaan waxaan ku dari lahaa macnaha inta hore soo sheegay ku celin maayo macnaha. Waxaa kaloo fiicnaan lahayd xataa inta aanu magacaabin prime ministerka in macnaha isaga iyo baarlamaanka ama saddex nin ugu sarreeya ama kale ama baarlamaanka ay isla meel dhigaan hadafkii ay rabeen inay xaqiijiyaan macnaha. Ha noqoto mid nabadgelyo ama ha noqoto mid dhaqaale. Marka inay meel isla dhigaan ogaadaan yani waxa ay ku heshiin hadhow isaanu macnaha u noqonin saddex geesoonta noqon. Marka horta laba hadda soo baxay hay-adihii macnaha dowladda. Marka hadda inay intaan qof yani hay-adda saddexaad soo meesha iman macnaha inay isla meel dhigaan dhibtan macnaha maxaan kaga bixi karnaa, hadafkee kaga bixi karnaa, macnaha maxaa soo celinaya qarannimadeennii iyo sharafta ummadda Soomaaliya, macnaha maxaan kaga bixi karnaa, macnaha amniga macnaha xumada maxaan kaga bixi karnaa, maxaan xarinta dhaqaalaha macnaha inay isla meel dhigaan macnaha. Marka qofkii hay-addii saddexaad iyagoo meel isla dhigay hadafkii iyo wixii ka bixi lahaa dhibaatadan ugu horreysa macnaha arrintii lasoo sheegay macnaha amniga iyo dhaqaalaha, marka hay-adda saddexaad way u sahlaanaysaa macnaha in labadan ku raacdo. Laakiin madaxweynihii oo maskaxda wax ku haysta iyo baarlamaanka wax maskaxda ku haysta iyo hay-addii kale saddexaad maskaxda ku haysta waa adagtahay macnaha inay wax badan maarata isla keenaan marka ugu horreysa. Laakiin waxa fiicnaan yahay marka hore macnaha inay inta yar yihiin macnaha isla meel dhigaan. Kabacdi sidoo kalena waxaa ku xigta prime ministerka intaana soo magacaabin macnaha xukuumaddiisa in ahdaafta ay dhigteen isaga laftiisa meel isla meel dhigo, war arrintana u baahannahay dadka naga saari lahaa yoolkana u baahannahay.
Si kale haddaa u dhigto oo macnaha aan u dhigno, kolley cidda fulinaysa hawsha ee aragtida iyo baleenka soo qoranaysa waa xukuumadda. Madaxweynaha iyo mataqaanaa ninka la yidhaahdo baarlamaanku wax xukuumaddu iyo la xisaabtamayaan ila iyadaa fulinaysa. Marka si kale ma u dhigi karnaa, ma oran karnaa waxaa laga rabaa madaxweyne hadda la doorto, ra-iisul wasaaraha uu dooranayo, inuu weydiistaba ninkii murashax ra-iisul wasaaraha inuu khudbadu ku shaqayn lahaa xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga musaalaxada, inuu khudbad dhan soo gudbiyo oo Intaan wax magacaabin oo khudbada ay ku doortaan iyo waxa uu soo gudbiyey madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanku ay ku doortaan oo u ansixiyaan khudbadaasa ku hadhowrasay u dhacdo inay khudbadii wada dhigteen.
Intaan wax magacaabin. Maasha Allah. Taasina waa Runtii aad bay u qurux badan tahay.
noocaas.
Anigu waxaan diidaya macnaha inuu kala wixiisa horkimaadkii macnaha inuu wixii yarayn karo inuu yareeyo. Tan waa sax oo haddii xaggii barnaamijka xaggiisa ay ka timi oo kale macnaha in xataa labadii hay-adoo kale macnaha madaxweynaha iyo baarlamaanka macnaha inay macnaha isla wada qiimeeyaan. Aanu macnaha xataa madaxweynaha keliya aanu qiimin macnaha inuu la tashado macnaha baarlamaankii oo dhaho macnaha yani arrimahan ma naga saaray macnaha. Midda kale waxaan iyadana yani way soo dhaweystaas macnaha, laakiin waxaan odhan lahaa oo asaas u ah macnaha inta aan lagu dhaqaaqin wax la qabad wixii la qaban horta in la caddeeyo oo la 1 iyo 2 iyo 3 xukuumadda macnaha target garansanaysaa haddii intaa laisku raaco. Laakiin hawsha haddii la dhex galo oo dhexda lagu jiro, dabcan hawsha waxaa ka khaldanaan karaa, waxbaa isdhaafi karaa, waxba si kale isu noqon kartaa, waxbaa ka hor iman karaa, marka isqaqad bay macnaha. Laakiin haddii laisla ogyahay maaragtay wax loo ninkan uu socdo waa xukuumadda, waxaa dhibaato marka qaarka dhibaato ah wasaaradda xukuumadda la iska sii daayay shacabka marka waxa weeye baarlamaanku iska fadhiya meeshii, madaxweynaha iska fadhiya. Marka in macnaha mar walba tallaabada kasta uu qaado lagu dhego macnaha waxa ka fiican marka hore u cad tahay waxay ku heshiiyeen macnaha. Taas waxay fududaynaysa macnaha ummaddana waxay geenaysaa waxay kula xisaabtamaan oo odhan kara macnaha waxaas lagu ballan qaaday. Marka ballanqaadada ummaddana way fiirsanaysaa, shacbigu way fiirsanaya, aqoon-yahan way fiirsanaya, dadku way fiirsanaya macnaha.
Barnaamijkii waa gabagaba ah. Marka waxaan rabaa Shacal inaan weydiiyo macnaha su-aashan. Qodobkan la yidhaha 4.5 oo mushkilada kamid ah mashaakilka Soomaalida soo socday, dad badan oo Soomaali ahna ay u arkaan inuu dhib yahay. Waxyaalaha la sheegay waxaa kamid ah inay laga baxay hadda oo dowladda rasmiga markii la gaaro hadda doorasho rasmi ay dhici doonto 4.5 hadda. Marka arrintaas sidee bay yaa kula tahay inay ugu hirgeli karto maamulka cusub?
Dabcan arrin adag wey runtii oo ah inta aana taas oran waxaan oran lahaa wax yar macnihi arrinta ku saabsan walaalkeen injineerka uu sheegay oo ku saabsan baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo waxaan weynaa ujeedadii wuu sharxay waxay ahayd in wax la isla fahmo. Maxaa yeele haddii uu jiro waxa la yidhaahdo shared vision amaba aragti laga midaysan yahay, way fududaanaysaa insha Allah hirgelinteeda. Marka dhinacii laga soo akriyo waa wax wanaagsan runtii in wax la isla ogaado. Arrintan ku saabsan 4.5 waxaan u malaynayaa inay keentay wax la yidhaahdo daruuri xaalad lagaga baxayo sidii naloo sheegay. Haddana waxaan rajaynaynaa in dowladdan hadda lasoo dhisaayo, baarlamaankan hadda dhisanba, intan ku xigto haddii Ilaah yidhaaho ee lagaga baxdo. Laakiin shaqada u taalla waxaa weeye Sidii looga bixi lahaa. Marka waa inaan isweydiinaa jamhuuriyadda sidee uga baxaysaa inay beelo maalin walba wax soo magacaabaan maaragtay baarlamaanka dadka. Marka ma soconayso. Marka waxaa laga sugayaa sanadahan hadda ay hayn doonaan inay keenaan wax la yidhaahdo macnihiisa aalad macnihii inay keenaan aaliyaad, inay keenaan ama maaragtay mechanism inuu jiro si hab looga bixi lahaa oo ah ma dimuqraasiya in la yidhaahdo axzaab ha la dhisaa, ma u baahan tahay Soomaalida saas oo kale.
Aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka waqtiga gabagaba, waxaan rabaa inaan daqiiqa daqiiqa idin siiyo oo hal su-aal oo kooban aad ka jawaabtaan. Daqiiqada waxaa weeye, maanta dhan waxaan ka hadlaynaa qofka la dooranayo ee mas-uuliyiinta. Waxaan rabaa adoo daqiiqad kusoo koobaya inaad shacabka Soomaaliyeed maxaa looga baahan yahay iyaga doorkooda ay tahay maamulka iman doona inay kula dhaqmaan ama ay ula tacaawunaan, adoo soo koobiya kuwa dadaarmay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, jazaak Allah khayr. Shacabka Soomaaliyeed awalan hadda waqtigan la joogo waxaa looga baahan yahay awalan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u jihaysano, u tadarucno oo aan Ilaahay ka barino inuu nawaafajiyo waxa wanaaga ku jiro biritoole haddii Ilaah yidhaaho. Waxaa kaloo laga doonayaa shacabka ayay ka bilaabanaysaa sidii looga gudbi lahaa 4.5 iyo wax kale, waa inay ayaga ay noqdaan dad garan karo qofka u fiican iyo qofka kale. Marka aniga qabiilkayga iyo qabiiladan iyo dadkeena dabcan waa inaan garan karnaa qofka nagu jiro ee wanaagsan oo aan soo qadinna haddii la yidhaaho, lagana qayb qaata wadanka horumarkiisa, khaasatan dadkan dibadda jooga runtii oo aan isleeyahay wax weyn ayay geysan karaan, si gaara xagga dhaqaalaha. Macnii waddanku wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Waxaa dabcan xisaabaad la sheegi jiray sanadihii hore ahaa 2009 oo kale bilyan Sooma lacag in la diri jiray.
Aad aad baa umahadsan tahay Sheekh Cali.
Marka saas oo kale in laga qayb
Haye, Doctor Yuusuf, su-aashii lafteedii hadda aan ka hadlaynay.
Runtii shacbiga Soomaalida waxa la gudboon macnaha meel kastoo jooga macnaha inay in laga helo wadaninimo. Runtii inay wadankooda macnaha inay iyo qarannimo macnaha laga helo macnaha meel kastoo jooga macnaha wixii wadanka dhaawacaya, qarnimada dhaawacaya, dadnimada dhaawacaya, sharaftiina dhaawacaya inay iska ilaaliyaan. Ha noqoto kuwa qurbaha jooga in macnaha sharaftii iyo qaranka macnaha wixii dhaawacay ay macnaha ilaaliyaan iyo islaamnimada dadnimadoodii, kuwa gudaha joogana waxay macnaha iyaguna saas ku ilaaliyaan macnaha. Marka qof walba awoodiisa meeshuu ka ilaaliya macnaha way kala awood umaatay. Sidoo kale waxaan shacbiga waxaa ka mid macnaha ciidamada macnaha shacbiga ka mid macnaha oo haddii dhinaca inkastoo hay'adaha ka mid yihiin, haddana waxa weeyaan waa hay'adaha ay ka mid tahay macnaha inay u baahan yihiin macnaha inay ilaaliyaan macnaha qarannimadii iyo dadnimadii iyo sumcaddii macnaha lagu yaqaano ciidanka macnaha, waayo wax lagu tirsan waa iyaga weeyaan. Marka waxaan rajaynaya insha Allah Ilaahay inuu naga saaro dhibaatadan mid ka fiican iyo meel ka fiican inaan noo gudbiyo. Sida walaalka sheegay waxaa weeyaan inta dadka aqoonta ka maqan yihiin dalka dhibtu waa sii jiraysaa. Waa ka baxay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa martida qiimaha badan ee barnaamijka maanta, waa Sheekh Cali Cabdiqaadir Ciise iyo Doctor Yuusuf Ismaaciil Bulaale oo barnaamijka nagala qeyb galay. Waxaan kaloo mahad aada u ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-ga Somali Channel, kuwiina soo wacay iyo kuwa u suurtagali weyday inayna soo wacaan, waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa bahda Somali Channel, gaar ahaan farsamo yaqaanka barnaamijkan Maxamed Yare. Intaan kaa kulmi doono barnaamijka mid lamida, waa Maxamed Sheekh Aadan wadin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.